Waxaa laygu yidhi beesha Xirsi bay u badan yihiin, gaar ahaan Habar Jeclay u badan yihiin, weliba waa beeshii Xirsi Xaaji Cali baa layidhi. Niyow beeshaa gobtahay Xirsi Xaaji Cali dhowr jeerna waan ka hadlay. Niyow beeshaasi dowladda aad bay ugu soo taagantao muxaafidba ma moodid. Waayo maadaamay guddoomiye xusbilxaakimka yihiin, waxaa habboon dee inay dowladda u guulwadeeyaan oo diyaar ahaadaan oo codka diyaarsadaan oo dee la dhintaan madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dee aanay iyagu adhaxda ka jibin. Maalmo dhowey TV kasta waa fadhiyeen, cadda gudaa laayay, halkaasaa la rogay, waa la rafacay, ciidanka yaga waa diidnay. Shalay qaar TikTok la arkay jabhadaa la samaynaya qarsoon oo dadka laaya. Dhowr jeer baan ku nimayo, haddii dee magaca Habar Jecla iska dhigo oo dee jufadiinna fuula, Allah idin karaameeyo, jufadiinna fuula. Annagu dowladda hagardaama aanu ku wadnaa ma jirta, jufadaa Xirsiyaa tihiin fuula, dee Alla idin arkay, annagu ilaa waa idinku caddaynanaa, nooma dhuuman kartaani. Markaa inaad horta warkaan soo helay waa intaa, waa badiye aan u malaynaya. Dee ilmadaryaal muwaadiniinta diyaargarooba baan leeyahay, waddankan waa lagu soo duuleeyey oo ilaa ciidamada lagu dhex jiray. Amardiidda waa maxay? Halkaasaa xaal maraya. Waa ka baxay.
Wargarad, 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 su'aal ma ku weydiiyaa? Aad baan kuu salaamaya horta.
Waad i weydiin kartaa walaal gacliye, soo dhawow Maxamedow.
Haa, waxaad tiri dal nabad leh aan inaan idinkala wareegnaan doonaynaa. Horta waxba ugu iman maysid oo Ilaahay igu ogi, taa meel ku qor caawa inaad waxba ugu imanayn ayaa inagu wallaahiya oo inagu bilaahiya oo inagu tallaahiya. Garaadow, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay.
Ku soco.
Walaal gacaliyo, dee horta nin Garxajisa baa tahay. Mar haddaad tidhi dee waxba noogu iman maysan, waaba tii u dambaysay, dee hadalba ma yaal. Marka manala booba baad leedahay, manala boobaad leedahay intay sii taagan tahay.
Haa, waxaan
Waa ninkan ma dhamaystay, ninka hadduu dhamaystay Nabiilow hadalka isoo balaari balaari.
Horta dhegeyso. Waxaanoo jabhadaa, waxaanoo jabhadaa annagaa wadnaa, xukuumaddaa wadda, waxaanoo jabhadaa ayadaa maalgelinaysa ayada.
War annagaa wadna eena balaari. Hay haayeen waxaan nanaga
Ayadaa doonaysa inay dadka shucaaca ay ku qariso, tiraahdo waxaas ay haysta, maxaan qabtaa? Ah, riwaayad waxa boorka isku qarinaysa, waxaan ayadaa wadata. Waa qoladan meeshan ayaa waalaysaba dalkan. Marka haddaad wax kusoo gaadhaan, Habar Jecloy, idinka ayaa bale ku socda.
Haa, aad baad u mahadsantahay inaad ergacliya daanana dad iska daacad oo qaran lagu falay baanu nahay oo waxaanu isleenahay war dalka madaxweynaha kala wareegteen isagoo nabad qabe, bal aadna ha u dhibaatayninoo cagaha goynina idinkoo haddana mucaarad. Haddii inaad mucaarad cagaha wax jarayo cadowa noqotaa waa edab darro. Waa inaad mucaarad saxa bilaa aflagaada ah, dalkii aan curyaaminayn dee isu dhiga baanu islahaynoo dadka diyaargaroobo, dadka xodxodto codka diyaarsada dee. Laakiin haddaad tiri waxba nagu soo gaari maysaan, dee waxaanu ku khasbanay inaanu idinla boobno baaqigadii. Waa ka baxay.
Oo maxaa yaallaynu boobi baynaada xalli wax yaallo la boobaya saaka ma jiraan.
Dee digsigaynu wada xaganayna, digsigaynu gamcaa gelinayna.
War in yar, in yar, in yar, in yar garaadka raaciyo.
Waxaa dhacday inaad Ariyaa.
In yar garaadka in yar raaciyo horta garaadka.
Aalme in yar raaciya halkaa.
Raacinine waa Nabiil, hadalka ma dhasinaysaa mise waan iska dinaa qolkaaga?
Ariskeedig muxaafid xun baa tahay.
Maxaafiska iska degaan badda caawa way kacsan tahay baashu.
Ayadee yaa leediga hooyada.
Muxaafid caawa muxaafid loogama baahnaba caawa, wax muxaafida Cabdiraxmaan muxaafid looma baahnaba.
Caawa loo
War ee waxaa haysaane ma af dhooqa hadlaya, war aamus shimayu.
War waa isla badeeryaal.
Way dhalaatay.
Caawa dhan baan qolka
War Nabiil, hadalka isiida.
Marka Ninkaa garaad laba qodob laba qodob buu inoola soo galay, ma qodob buu inoo sheego, kaa ciidamada inoo sheegay.
Horta soo dhawaado hadal hadal weeyaan isku
Qodobkii labaad ba qodobkii labaad baynu ka sugaynaa imika inuu noo faahfaahiyo bal.
Kaysow hadal Kaysow.
Hargeysa Kilaab.
Haa, Hargeysa Kilaab, ilmaadareyaalo waa idin salaamay mar kale. Hargeysa Kilaab waa hudheelkii markii hore dowladdu lahayd, kolley markii dambena dowladdu uun lahayd, ee laga kireeyey nimanka muwaadiniinta ah ee shacabka ah. Dowladdu meesheeda ciday doonto way ka kirayn kartaa, wayna kala noqon kartaa. Waxaa laga kireeyey suldaan la yidhaahdo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo ganacsada Jaamac Karaaciin ayay dowladii hore ka kireeyeen. Hase ahaatee dowladdii Muuse Biixi Cabdi baa soo celisay oo tiri wax la kireeyey ma jiraan. Arrintii halkaasay iska taallay, odaygii iyo Jaamac kamay hadhin.
Waan ka baxay inaad
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Xaaladii oo halkaa maraysa iminka waxaa laleeyahay madaxweynihii qoladii horeba intuu ka dulbooday ninay walaala yihiin iyo ilmaadeen ruma yihiin mooj wax laygu yidhi, adigu walaal ama ilmaadeen ruma, labadaa mid baa laygu yidhi, iyo nin kale oo wada socday buu ka
War makaabuush baa talow, makaabuush baa, war makaabuush baa kaasaa iman lae.
Wallaahi walaal, Waa eeriyada kama Waa eeriyada weeye, waa ka baxay.
Waa kaasaa iman lae, haa. Ay, waa gaabuushe ninka iimaan laa ee meel walba cararaya, waa gaabuushe.
Horta ninkaa garaad waa wargaleen ninkaas, waa.
War adigu wargalo ku yahay, anaga wargalo nooma aha ee nooga bax meesha.
Horta dhegeysaha Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan.
Waxba kaaga bixin mayna, anaga hadal kale noo sii daa. Hadduu adigu wargalo ku yahay, anaga wargalo nooma aha.
Shaydaanka iska naaro, shaydaanka iska naaro, maxaafidka caawa habeenkoogii maaha, shaydaanka iska naaro.
Waa shame on you. Anaga caawa dhan saarnay, xaa ku maqnayd? Halkaasaanu saarnayn oo ninka qolkaanu saarnayni. What the hell you do?
Hadal hadal, shaydaanka iska naaro.
What are you talking about ya baba?
Hadal.
Maxaad ku hadlay?
Ugur ugur way bilaabantay.
Maxaad ka hadlaysaa dee?
Cabdiraxmaanow, istaji.
War yaa ibalaari Nabilow.
Cabdiraxmaanow, istaji. Istaji.
Haddaan ibalaarin, wallahi Waan uga degayaa.
War istaji, Cabdiraxmaanow.
Istaji, istaji.
Halkaa
Ah, waa lagu hayaa caawe.
Halkaa Eyaha waa ey.
Caawa lagu hayaa, istaji.
War caawa sheeg mayse.
Waa Nabiil. Ibalaari adeer, ibalaari waa hadlayaa. Wallahi intii garaadku
Waa lagu ballaari maayo, naga deg.
Oo ma iyaga hadaya, ma hooyadaaba qolka iska leh?
Yaba waxba waad sheegayna adeer.
Wax allaaliya lax baa Ragga baa loo jawaabaa.
Cabdiraxmaano. Cabdiraxmaano, dadkana hadalka u daadeen adeer, waa sidee?
Lax baa tahay, iska ama adigu. War garaadka loo war buu noo sheegay.
Dee Cabdiraxmaanow, waxaagu macay bay ku soo urureen, maxaa dhacay dee caawan?
Kaasi dee ma hadalka lama siin, maxaan ka hadlaabaa dee?
Maxaa ay dadka ha caayin, maxaa cay waxa ma tarto dee. Anigu meesha lagu caytamo waan ka degaa, waayo.
Haddaba cayda macay baad noo sheegtay mise war baad noo sheegtay iminka? Maxaad noo sheegtay?
Dee walaal gacal iyo war baan sii daayay aniga. Cay maxaa ii keenay? Nin weyn baabaan ahoo dee fahansan waxaanu ka hadlayay.
Dee waxaan kuu saarnay sacab kuu tumaya ku caayaya, anuu ku caayi maayo.
Walaal gacal iyo walaal maya, macal ragga kale ha caayin ee xigmad la kaalay, taalantii baadi doon, waraad sii dayso doon.
Okay, haddaba yaamo haddaba in yar hal minute dhegeyso, in yar dhegeyso. Garaadka laba war buu inoo sheegay, laba qodob buu inoo sheegay. Qodob waxay ahayd hudheelkii buu yidhi Hargeysa Kalaab war baa ka soo baxay cusub. Dowladdii hore rag baa maal gashaday, weliba reer Sheekh Isxaaq ah. Dowladda Somaliland baa la noqotay markaa joogtay. Iminkana waxaa la wareegay, soo hadalka u dhigay, waa si uu yidhi isagoo, anigoo sheegi maayo been. Iminkana waxaa la wareegay rag buu yidhi faamiliga Cira ah. Haddaba waa suu hadalka u dhigay garaadku. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad uu inoo sheegay wuxuu yidhi ciidan baa la qaaday qaran. Ciidankii qaran waxaa loo qaaday buu yidhi gobollada galbeedka ee gobolka Selel iyo Saylac.
Waa la qaaday kuma odhan, hayaf qaadi waa fadhiyaan kuma odhan waa la qaaday.
Ciidankaasi markay halkaa ay marayeen Gabiley.
Dee kumaba odhan Ow, ow, kuma odhan waa la qaaday.
Iminkaa la qaaday, iminka iminkaa la qaaday.
Amar baa la siiyo, qaada baa la siiyo, dabeedna amar diidaysa waa kuwaa tiifiyadu hadda sii daynaya, hadda ka eeg.
Okay, amaardiinta sameyn waxa dha annaga nalama geenay, meeshana loo qaaday miyaa?
Ha, way gadoodeenoo way dareereenba.
Dee gadoodka awal bay maryacalas ba la qarameeyo, la tababarayo, wax laga dhigay.
Ma way soo noqdeen.
Way soo noqdeen, waa Gabilay bay dul marayaanba.
Oo Gabiley maxaa geeyey haddii ay amarkiiba diideen? Farayaabkan eeg iyo abuurahan, haddayba amarkii diideen garaad.
Dee waa wadadii, Cabdiraxmaanow.
Soo
Wadadii soo marayeen.
Cabdiraxmaan, su'aasha anaa kaaga jawaabi.
Waa wadadii. Ah, waa wadadii bay soo marayaan, faham.
Eeg, maya, guutooyinka waa la isgaarsiiyey.
Gareeco marka ka yimaadaan Gabiley bay yimaadeen.
Kaysow, in yarida oo guutooyinka waa la isgaarsiiyo, lix guutay ahaayeen, Hargeysay ka wada baxeen, Gebile baa la isku gaarsiinayey. Taargetka iyo meesha loo socdo ciidanku maysan ogeyn, waayo ciidanka waa tabar iyo galbeed labadaba loo raro, waa amar qaate. Ciidanku waa ciidankii beri dhaweed la tababaray ee lasoo qarameeyey ee tababarka ku jiray. Saylac baa loo rarayey, lix guutana way ahaayeen. Markii ay Gebile laiskugu wada geeyey ayaa amar soo baxay ah in Caashacado iyo Saylac loo kala wado. Dabeeto nimankii halkiibaa laysku maagay, dejiya baa lays yidhi, qoryaha bay rogteen. Ciidankii goosad baaba iminka Gebile istabada gawaarida kasoo raacaya, waxaa taa gawaaridii ay wateen kasoo cararay. Warku waa kaa, waxaad ku daraysaa kala sheego.
Meesha ciidan markuu qofku ciidan qaran yahay iyo shacab waa kala gaar. Shacabka ninka mucaaradka dee baraha midiya wuxuu doono ka oran karaa, laakiin nin ciidani dee waa amar qaate. Saa u taqaanina habka ciidanka. Malaa'ilka cadsana waa joogaa mooyi dee haddaanu khalkhalin waa joogaaye. Ninka ciidanka waa amar qaate.
Khaline.
Waa amar qaate. Inaad arbaya u kaadi waan ku soo qabsanaya, sorry. Hadday saasi dhacday dee markaa wax kale naga socdae, dee mar hadduu nin askari amar qaadan waayey, marya calas gaajoonayo, shalay la qarabeeyey oo weliba la tababaray oo ciidan qaran laga dhigay, hadday maqli waayeen amarkii xukuumaddooda, dee taasi waxa weeye jawaabtaas xukuumaddaa bixinaysa. Waxaa lagu bixinayaa inankaa inta hubka inta laga dhigo, isagoo diriiskan laga dhigo, inuu isagoo qaawan guriga hooyadii ku noqdo. Waa amarka, waa systemka dowligaa weeye.
Cabdiraxmaan, adaa ku haystee. Horta askarigu qorigan asagaa loo reerkoodu kala yimid. Xukuumaddu waxay siisaa tababar iyo mushaarum. Askarigu halkaasuu istaagayaa, wuxuu diido halkaasuu maraya, qorigiisana uu la dhaqaaqaa. Marka qori dowlad bixisa ma jiro, qoryaha reeraa leh.
Marka inankii reerka laga keenay iyo qoryihiisa de waa la qarameeyaa un.
Yaa xaguu tegayaa? Xaguu tegayaa?
Reerkoodii buu ku socdaa.
Calas buu ahaa, Shalay buu ahaa oo in adeerkii ahaa oo Garxaajis ahaayey markaan hoosaan u hadlo.
De waa reerkoodii buu qabanaya.
Qabiilnimo kula dagaalamayey, dee naw maanta ha kula noqdo gurigiisii. Xaguuse tegayaa? Muxuuse
Dee gurigiisii buu kula tegaya, gurigiisii buu qabanaya.
Waayo, muxuu geysan karaa? Saamar buu qaadan waayin guriga hooyadii macal qoriga ha kula noqdo.
Ciidankan goostay Garxaaj soo maaha horta, Cabdiraxmaan, dadka waa la wareystaaye. Ciidankan goostay waa Habar Jeclo.
Inaadan wax Habar Jeclaad sheegaysaa, anigu reerkaygaan ka hadlaya dhoona maxaa Habar Jeclaga galay? War hadduu noqdo walaalkay oo shay la tababarayey, hadduu amarkii sistamkii diiday, qorigiisa ilka casi wuxuu yidhi askarigu isaga iskale adeer adaa iskale soo maaha? Haye, ka bax waddada, guriga hooyadaa ku noqo. Yuu wax yeelayaa? Somaliland wax yeeli maayo, sistamku wax yeeli maayo. Isagaa nafihiisii iyo mustaqbalkiisii isku ciyaaray ninkaasi, noloshiisiina ku ciyaaray. Markaynu ka hadlayno daxaqiiqo iyo dowladnimo weeye. Waa laga yaabaa dee qof mucaarad inuu ku farxo ama aan jeclayn.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, waxaa jira in la ogaado soo maaha?
Dalka Somaliland
Horta waxaa jira in la ogaado ciidanka la dejiyo, lala hadlo soo maaha, oo mas-uuliyiin loo soo diro.
Dee ciidanka anigu la hadli maayo wala adna la hadli maysid. Ciidanka dee
Waa runatay, waxa micnaha wixii naloo sheegay aynu faaqidaanaynahay oo aynu falaqaynayna.
dee Janankii ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga, dee taliyayaashoodii kuwaasa inaga u taallaaye, inaga inama taalla inaad irar.
Falanqaynaynaa eeg wixii naloo sheegay baynu
Faallada anigu faalladaasaan kula qabaaba inaad ere faallada markaan kula qabo.
Sax wey, sax wey, ku soco, ku soco waay.
ninka saa yeelay ilaahu buu walaalkay ahaado.
Ku soco.
Halkaa ilka casaan ka garanaya askaraya, ilaa anu aan u garaasay isagoo askaraya. Ninka intaas sameeyey, anigu waxaan taaganahayba totally qorigiisa, dareeskiisa soo isagu ba lahaa inaad er dee guriga hooyadaa kula noqdo. Waayo dee dowladdan mushahar baa kaga baxayey, qarash baa kaga baxayey. Haddii uu wax tawday ama miidiya iyo bagabagaadan baqlay, dee inaad raas ka tago guriga hooyadii maceeba.
Cabdiraxmaanow, ma u eg tahay sidii Nuux Baase inaad leedahay sidii qoladii Warsangeley lacag bay nagula joogeen iska taga oo halkaaba intay ka dhegaystaan ay sii cadhoodaan? Bal arrinka deji, arrinka dejiyo. Hoos u dhig.
Inaad sida loo dhigayo hadday saa tahay, anigu waxaan qabaa nin tababar la siiyey ilka casow shalay is anoo qabiil u dagaalamayey oo deegaanka iga difaacanayey oo ciddaan ka difaacay ahayd dad sistamka Somaliland diidan, anigoo ciidan qaran noqday, ninkaan dhibaato qabin ee intaa maqli waayey taliyihiisii, taliyaha ugu hooseeya guuta taliya guuteegiisii maqli waayey, xillimaa jaran iyo la hadlayaa iyo wasiir la hadli karaa? Ninka intaasoo dhan sameeyey waxa fiican inaadeer isagoo nabad qaba inuu hubkiisa soo qoriga isagu ma lahaa.
Cabdiraxmaan. Anigaa xogta haya.
Cabdiraxmaan, waxaad ku hadlaysaa waa beeniyo.
Anigaa xogta haya ee jooga jooga. Horta Nabigi Maxamed ku saliya. Waar baashaa bumbuuninina.
Bogabagaadaha waanu fahmaynaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Bogabagaadaha la iska qaadanaya ayaa diidaya.
Jooga haya, hadalle.
Wala kac waa waxaa dhacay ku soo caliyow.
Qasku waa xayda, qasku waa
Hadalka loo ogolaada. Annagaa nimanka ka tirsanaan jiray madaniga, ciidanka madaniga anigaa ka tirsanaan jiray, anigoo Caliyo ay garanaysaa baa ka tirsanaan jiray. Sheekadan imika caawa lasoo dhigay, sheekadaa wax way ka jiraan, laakiin sheekada Cabdiraxmaan
Garaad Maxamedow waa yara kacay markii dhaweyto arrin degdeg ah ilaa aniga lafteeda Warkiina igu soo celi, warkii igu soo celi.
sheekadu sidaa ma wada aha. Waayahay, sheekadu sidaa ma wada aha.
Garaad.
Miyaan ku soo celiyaa?
Hadalka iiga baxa.
Garaad igu soo celi, Waa yara kacay Markii baan ka baxay aniga lafteeda.
Hadalka iiga baxa dee.
Ama ee ku soo celi waa ka baxay mise caawa kula wargaraad kuwa hadleena balaari miyaanu caytamayni mise waanu maagayni?
Sax baad ku tihiinee, horta midinkaa isu muuqda mise anay dhegaysanaysaa?
Maalmaya nabiilka xun baanu uga degaynaa qolkiisa, naga tag.
Miyaan ku celiyaa warkii?
Cabdiraxmaanow, sidan wax loo sheegaya maaha sheekadu. Ciidankaa gadooday waa jiraa. Waxaa la isku hayaa ayaantii ciidanku galay Boorama, cid amarka bixisay waa la garan waayey. Milatarigii halkaa joogay, janankii ciidankana wuxuu yidhi aniga xaggaa madaxtooyada layga soo amray. Odayga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi war yaa yidhi ciidanka yaa geliyey meesha horta Boorama? Dee milatarigii ku dagaalamay yaa geliyey? Cid amarka bixisay baa la garan waayey. Markaa qaaquulka halkaasunbuu ka jiraa.
Ciidamada halkay ka goosteen? Ciidamada goosteen sheegaya waa
Ciidankaa soo baxay.
Ka bax xadiis baa la dhegeysanaya, xadiiska ugu soo celiya garaad, ka bax. Rag baa xadiis waa haystaa, ugu soo celiya, ka baxnayo.
Waniyow Nabiilow, kuu warramay. Ciidamadii Somaliland ee la qarameeyey ee madaniga ahaa berigii dhoweyto ee bare laga soo qarameeyey ee la geeyey Goreya Cawliyo eeriyada maalmi dhoweed loo daabulay iyo Awdal dhinaceedan xagga Gabiiley xiga ayaa caawa
waa ciidankii madaniga ahaa ee lagu daadgureeyey galbeed.
Lagu daadgureeyey galbeed oo aan galbeedka shishe gaadhin ee Saylac iyo Lawyacdiyo dhulka aan gaadhin ee xaggan sokee Goreya Cawliyo Awdal iyo meeshan la dhigdhigay.
Ayaa caawa amar la siiyo. Waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa Saylac ilaa Lowyacaddaa laydinku qubaya, intaasaa laydin geynaya, dowladdu idin geynaysa. Markii sidaa la yidhi amar diiday sameeyeenoo way diideen. Hadda mid baa waxay soo qorayaanoo xitaa qaar leeyihiin, mid wariyaahi wuxuu qorayaa madaxtooyadii Gabiiley baabay la wareegeen oo ay qas ku hayaan oo ciidan kale ka difaacayeen. Marka ciidankaasi qoryahoodii bay la dareereen, hubkay la baxeen, halkaa bannaanka istaageen. Qodobka inankaasi sheegayana maalin horaan sii sheegayba oo ee ah in ciidanka militariga maalintii Gabi Awdal ay galeen la garan waayey cid alle cid amarka bixisay. Habeennimadiina fiidiyoga TikTokayga iyo Facebookaba waan soo dhigay, war amarkii cid bixisayba waa laysku haystaa madaxtooyadii, oo warkaana horaanu helay. Markaa oo way jirtaa qodobkaasina. Markaa xaaladdu inaad waa intaa, ciidamadaasi way kacsan yihiin, dee xaalkaasaa taagan.
Hadday amarka xukuumadda ogaan weydo iyo dee waddankaba warragama hayo, warin kulahaa kula murmayo maha.
Dee walaal gacal iyo haa hoggaankan iyo laysku haystaa meesha. Dee anigu madaxweynaha in xabsigaba la geeyaan ka baqaya, mar haddaanu dee ogeynba waaba baqaya. Waxaan ka baqaya waddankiiba waa la inqilaabo, niman kalea la wareego, madaxweynihiiba xabsiguu ku jiraa, liintuu dhamaya. Anigu qodobkan ka baqaya wa kaaba, idinku waa cayaaraysaan be.
Waay, markaa
Yeelkee madaxweynaha qaranka waa hambalyeynaya, waa garab taagana.
Way garaado, markaa ciidamo intee lagba taloo soo goosta caawa ciidamay sheegayaan?
Lix guuto weyniyo, waa ciidan fara badan weeye oo lix guuto ah.
Gabilayow, adaa warka hayo
Ciidankani amar la'aan Eeg Nabiilow, ciidankani amar la'aan kumay soo
siida. aniga laftiga soo gargaraaceen mar dhowtaa.
Ciidankani amar la'aan kumay soo goosan. Nin weyn oo mas-uulaha wato, odaygii Doolaale Arabbaa wata. Waa nin weyn oo mas-uulo militariga gudaheega iyo sanamtiiba la garanayo. Nin amar dowladeed iyo madaxtooye iyo waxaa ku shaqaynaya maaha, toosba militariga ninkan ula shaqeeyayo, taliska guud ee militarigu ku xidhan yahay. Wixii uu Nimcaan soo amro ama Afguduud soo amro unbay nimankan qolyahan guddidan saraakiishiina ku shaqeeyaan. Saraakiisha militariguna aad ogtihiin mooyaane guddi bay leeyihiin, Doolaal baa ka mid ah. Iminka ciidankan lixda guuta ah keliya waxa ay diidan yihiin waa hal shay. Waxay leeyihiin annagu ciidan waxaanu hayn tababar u qaatay inay deegaankooga ka difaacaan dagaalka nagu socda ee Dhulbahante. Dagaal umaan training umaanaan qaadanin inaanu Saylac ka dagaalano. Halka taargad ee laysla jiira ee laysku haystaa waa arrinkaa. Mid labaad baa jirto, watii qolaha Habar Jeclaa maalin dhaweyd oo caddo guday iyo salaadiin wada oo saddex nin afar nin ahaa halkan dhexda lagu dilay. Arrinkoogii dowladdu waa tii meel saari weyday, qolada Habar Jeclna aad u qayliday. Tii oo kale ayaa imika ciidankan badiisuna ka gadoodsan uu leeyahay Saylac annaga qorshaan la qorshaan ku tagno iyo wax naga yaalaa toona ma jiraan. Traininkaanu qaadanay deegaamadayadaanu u qaadanay inaanu ku difaacno, waa in deegaamadayadii lana geeyo. Marka imika ciidankaa goosadkaa Gebilo, markii Gebilo ciidanka badiisa lagu ururiyey, waxaa la doonayay intoo gawaadhida iyo waxba halkaa la isku gaarsiiyey iyo teknikadaba Saylac toos loogu shubo. Waxaa loo kala qaybinayay Geerisa, Caashacado iyo Briisli, saddexdaa talis. Dabadeeto waxaa dhacay ciidankii halkiibaaba la isku dili gaaray, qolyihii qoryahabay la baxeenba intay goosteen. Dabadeeto way soo noqdeen, gawaadhidii wadada maraysay ayaa ay qola qasab kusoo raacisay, qolo kalena saldhigii booliska ee Gabiley ayay iska xaadiriyeen oy tageen, qolana halkii madaxtooyada ciidanka madaxtooyadu ilaalinayay soke ayaa qolo fara badan oo goosadina iyaduna iminka lasoo sheegaya inay tagtay. Marka ciidankaasi qolaba dhinacba u cararay, dee deegaankiina ma kala garanayaan, waa kuwa yar Habar Jeclo dee bari laga keenay.
Waa Habar Jeclo bar laga keenay. Ku soco Gabalayo, hay.
Exactly, ha. Nimankuna de waa niman badidoodu aan deegaamadan dee galbeedka aan hore u arago, ma garanayaan dhulka. Dhibaatada haysataana waa dee dadkii iyo dhulkii baanay aada u kala garanayn. Marka meesha loogu sheego dee nidaam dawliya ama dowladdii hoose oo kale ama saldhiggii oo kale, militarigii maar karayana way ka yaacayaan, ama madaxtooyadii oo kale, meelaha dee public sectorska ee aan dee shakhsiyaadku lahayn ay hada jiraal tegayaan si dee ay gawaari iyo nidaam iyo waxay soo raacaan oo Hargeysa kusoo gaaraan ay u helaan. Marka midda kale iminka dee lama maamuli karayo, way wada kala googoosteen, qoloba dhinac bay u carartay. In dee lasoo xaadiriyo taliskan guud ee Hargeysa dib loogu soo wada celiyo mooyaane.
Marka meeshii ma uuray noqoto oo lagu kala yaacbada?
Uuray noqotay, uuray noqoto, ciidankii khaas bay noqdeen iyagoo inay Hargeysa dib loogu soo wada celiyo iminka noqonaysa. Marka dhibaatada halka taagan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ii kaadi, su'aal baan Nuwaale ku weydiinayaa.
Askariga nala joogay nimanka deegaanka Dee ha difaacaan burarkii ha difaacaan.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Nuwaale, horta ii kaadi.
Ilkaasayna maanta hadal leeyahay.
Horta su'aal baa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray uqubada way soo raagtahay, diin bay soo saaran tahay. Ma umalaynaysaa imika falay Dubay bay saaran tahayba oo way soo qadiman tahay ba isleediinba?
Bal ku socda, waan yaabanahay be anigu, waan yaabanahay.
Warmaya tan yaadaa yaqaanba habka ciidanka ee ninkaa beeda u dhaqdhaaqada ee amarkii qaadan waayey, ee taliyihiisii maqli waayey, ee dhibbo intuu ka soo baxay oo la tababaray isagoo maryacarasa kaba dacasa sita, kabii dacaskaa laga saaray, dareysi loo geliyey, tababar fiican la siiyey, haddana amarkii qaadan waayey. Dee baabuurtaa waddada maraysa shacabka ha qafaashaane, dee nin walba guriga hooyada ha difaaco hadday
Horta Cabdiraxmaanow, mid baan kuu sheegayaa.
dee Boqorkee ha difaacaan hadee.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, horta mid baan kuu sheegayaa. Ciidanku waxa weeye marka tababar la geeyo oo la yidhaahdo meeshaasaa laydin geenayaa, system iyo amar bay horta ku baxaan. Dadkani waxa lagu barogaraamiyey markii hore, waxa layidhi waxa laydin geenayaa tababarka, marka dambena deegaanadiina laydinku soo celinayaa. Eg, may ahayn in sidaa la yidhahdo, waayo askarigu maalintuu askari noqduu ka baxay reer iyo waxa banaanku u baxaya, waa nin ciidana. Haddii lagu geeyo Ceerigaabo iyo haddii Saylac lagu geeyo, intaba ciidan baad u tahay. Laakiin waxa xaaraana ballanta lala galay ee ay imika ciidamada ku doodayaan, ay leeyihiin annagu deegaankiina laydinku celinaya inta la tababarka qaadataa la leeyihin, iminkana halkaa la geenayo. Horta waxay ka gadoodeen waxa weeye ballantii lagaga baxay. Marka askarta militarigana sharcigu u baneeyaa gadoodka inay gadoodaan, laakiin booliiska looma ogola inay mudaaraad iyo wax laakiin militarigu sharci baa u baneynaya inay gadoodaan oo magaraysa marka dambe waa la xaliyaa. Oo ciidanka militarigu waa noocaas oo weligood way iska gadoodaan, laakiin hoos baa loo dhigaa marka dambe. Marka waxa weeye waxaan leenahay ciidanka aan halkaa fariin uga faraya: war dalkiina iyo dadkiina maanta difaaca idinka baahan. Maanta inaad soo bara samaysaan maaha, dalkii iyo dadkii baa idin baahan. Xirooyinkiinii ku noqda, xukuumadda iyo raggii saraakiisheedii ahaa hadalkooda dhegeysta. Dee hayna sii baabi'ina baashii, waanu aragnaayo meel xun bay ku socotaa. Dee idinkana ha isku keen gabraacinne, shaydaanka iska naaro, ilma adeeryaal, dib u noqdaan leenahay aad iyo aad. Ciidankana intaasaan faraya.
Ma maqashay?
Aad iyo
Fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba aqoonta uu bartaa la weydiiyaa, markaasaa laga doodaa. Laakiin nimankaasi mar hadday gadoodeen, inankaa reer Geelo wuxuu noo sheegay nimankaasi inay hayb ahaan waliba isaa qaba jeclo yihiin. Hadday gadoodeen, dee iyagoo aan gadoodin ribood bay soo qaateen, tababar bay qaateen, ciidan qaran bay noqdeen. Dee ceeb ma laha. Qunyar una ha dhahaan annagu tegi mayno galbeede, waxaanu difaacaynaa halkii aanu nimanka dhibaataysa ku haynay.
Ama Gabiley meeshaas.
Ceeb baaba inaadeer.
Waa Gabiley, haa. Waa kuwa waddada ag maraya dee, waa kuwa waddadii xidhay, waddada ag maraya.
Soo Gabiley maaha. Haye.
Waa kuwa
Anaga ceeb intaasaan oo nimankii abtiyaashii Habar Jeclo, Ilaahay markaas daniyo garan maayo.
Waa kuwa wallahi waddada koorneega wada maraya.
Hoostu baa ugu riixay nimankii Habar Awal.
Hal haya wallahi waa kuwa
La ceeb weyna.
Ya.
Waa kuwa meesha maraya.
Oo niyo huma ma luga sida ormadii lugeynaya.
Qoladiina reer Gabiilayow sacsac u kala
Sida ormadii miyay lugeynaya? Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa raajicuun.
Waa qolada
Ayaan daro halkaasaa garaad noo soo koraya koraya siyaasi baan ahay oo keeraan ahay. War wax kugu soo noqonaya lama keeno. Waa ka casoo adigoo mucaarada inaad waan kugu soo dhaweynayaa fikradda ciidanimo iyo sida aad qarankaaga ula hadashay, waad mahadsan tahay inaad, laakiin anigu waxaan
Garaad Cabdiraxmaan oo garaad waa degan, waxbaa ka daba orday.
Waa niyo waxa weeye inaad markay halkaa xaaladdu tahay dee inuu madaxweynuhu
Cali Cabdiraxmaan oo muud baad ku jirtaa, muud buu iskeliya macalkii Cabdiraxmaan hadalkii uu kala garan waayay.
Dee muxuu Cabdiraxmaan meesha waxba kuma haye, iskaga tagdhaniyo.
Garan fiiqfiiqaya caawa.
Meesha waxba kuma haye, daasad maran bay qarqaraacayaan, iskaga tagdhaniyo.
Kuma hadlaya dee, kuma hadlaya.
War anaa hadlaye inaad meeshan Cabdiraxmaan Cibro
War Cabdiraxmaan baa watay, horta ha dhamaystay.
War anigaa watay ukaadi ilka casow, anigu waxaan leeyahay nimadaa gadooda ciidanka ah Yaanay dhibaata gaarin nimankaasi ha tagaan bari, annagaa bari naqaan, nimankaasi bari ha loo wareejiyo.
Wareedhe heedhe Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, baasha waa la
Dee ninka hadalka uga baxayna ha dhamaystay, waa marka kaliya maxaafidkii nagala joogay.
Sharciga ciidanka Laakiin waxbaa qaldan, waxbaa qaldanoo ragna waa xidhan yahay oo waxaa xidhan ciidanka waxaa laga soo dhex qabtay afar inan ayaa saaka la soo qabtay, waa la xidhay.
Oo yaa soo qabtay?
Afartaa inan waxaa loo xidhay, afartaa inan waxaa loo xidhay nimankii dhintay bay walaalahaayeen. Waxa la yidhi ma dee qolada Sabaroon iyo waxaasay dee malaa wax ku samayn doonaan qaranka, dee xirana may wada jooginba.
Afar Habar Jeclaa baa la xidhay markaa oo
Afartii dhintay ay walaala yihiin oo ciidanka ka tirsan iyaguna iyaa saaka la soo qabtay, nimanka jeelkaa lagu tuuray niyo markaa. Laakiin xaaladda sida loo sheegayo waxba kama jiraan.
Intay walaaladoo la dilay baa weliba jeel loo raacay.
Baasha waa la buunbuuninaya Cabdiraxmaan ow, eeg baasha madeeraya waa la buunbuuninaya, baasha buunbuuninta ka daayo. Raggani si kalaa laysu hayo meesha, wax kaloo wax kalaa laga gadoodsan yahay.
Oo xeradan kale ee tababarkana 30 horuu laga eriyo, 30.
Yaa ilaacad kala kaagistaana calow haay.
Haa, marka arrinku sidaa maaha, arrinka aynu iska hubino xaqiiqada aynu hubino. Ninkaa reer
Ka baxnay baa saa halkaas u sheegay ciidanka qaranku militarigu waa gadoodi karaa, booliis ma gadoodi kara buu yidhi. Nin walba wuxuu aqoon yahaa laga weydiistaa, waayo innagoo kale fikir duwan oo mucaarad iyo muxaafid ah. Dee ninka ka aqoonta leh ama wixii aqoon u leh waa inaad aqoontiisa iyo sharaftiisa qiimaysaa. Inamadaa mar hadday gadoodeen, militari ahaayeen, dhibaata iyadoo aan jirin, soo ma doonayaan halkii loo tababaray inay deegaamadooda difaacdaan? Iyadoo aan dhibaataba jirin inuun taliyaha ciidanku hadlo in inamada halka ku qanacsan yihiin la geeyo. Halada waa intaa inadeer.
Inaadan horta
Nimcana waan ku salaam adiga iyo khiyaartaba aad iyo aad. Nimcana ma maqlaysaa?
Kaa qaaday inaadan inaad war kaa qaaday. War Kaysi horta ma hadlay Kaysi. Cali wuu dhamaystan malaya Kaysi ma hadlay Kaysi.
Waxaan sheegayaa Nabiilo mid baa jirta marka ugu horeysa.
Ku socda waa hadle.
Waaye bal Mukhtaar miyuu hadlay?
Nabiilo mid baa jirta inaad waxa weeye
Mukhtaar miyuu hadlay? War si loo kala horreeyay caawa dee hadalkii way loo kala
Adeere maan hadal in adeer maan hadal maya.
Waaye hadal inaa hadal si xaqa loo kala lahayo.
In adeer in adeer hadday hadday sidaa tahay Ma in
Hadla waaye hadla waan sugayaan.
Oo kaftankaa kaa horeeya markaa bilaaga u qaada deetna.
adeer Ma in adeer yar sug eeg horta barigiina waxa waa tan colaadaa ka jira soomaa, galbeedkiina colaadaa ka jira. Maadaamay nimanka reer barigii ku hooyaan barigoogii barigooga doonayaan, annagu 35 sanaan oo halkaa gobollada galbeedka laga soo gurayay ciidanka oo bariga la geynay, maalin qura godood muu dhicin. Xitaa dadka qaar baan 30-kaa sano waxaana xaafadooga iman oo halkaas oo jooga, qaarna halkaa lagu aas kowdhe. Marka hadday doonayaanay deegaanadoodii difaacayaan, tababarkooguna u dhammaystirayay. Wixii reer barigina berigooga ha difaacdaan, wixii reer galbeedina galbeedka iyaga ha la keeno oo deegaanada iyada maadaama lagu soo duulay oo Saylac ay dhul subeera wala tahay oo lagu soo duulay, ciidamada ha la isweydaariyo uno qaarna halka ha ligeeyo, qaarna halkan ha joogaan. Wasalaamu calaykum. Anu intaasumaan oran lahaan kusoo gabagabeynaya. Taasna da waa fashil inay xukuumaddu da wixii jirta oo soo xaliso oo saraakiisha iyo
Waanu guulaysanay ninkaa farsamay oo kaadiya bahasha waxbaanu qaranka meel fiican buu marayaa. Don't worry, hawlwarina.
Waxama maraya waa baaba dhegeysanayo.
Huun Huun huun, hawlwarina, khayr baa dambeeye.
Waa bala ahamsa ahamsa ahamsa, ceeb baa dhacday 30 sanaan dhicin. Waxa weeyaan inaadeer markaa qabca geel jiro hoos baa loo dhaqdhaqaay, dee inay hoosba u dhamaystaan ba iyada maanta waa fashil weyne. Marka waa annagu
Wax fashil oo Ilaah baa idinku dhaariyey sanadkaa wax alaalay wax fashil oo aa ku haysataan xukuumadda cusub ee jirta.
War odayga wuu hurdaaye naga aamus. Waa bal aamus Cabdiraxmaan, oday hurdaa laga keenay waddankee, waa wuu hurdaayey odaygan bustaa.
Kaa hurda maaragtay, kaa hurda kii afka saa u taagayaa muddo awr qooqay ee dalka dumiyey yaa la xisaabtamay?
Waar kaa laguma soo xisaabtamayna dhegeysa, ciidana mugadoodeyne. Waxa weeye in adeer markaa
Oo meeday Sool bari, meeday Sool bari, xagee geysay walaalo?
War Sool bari inaguma inagaa lahayn.
Haya haya, ka aamusay.
May Sool barina adigu baa ku dhex jiray de, haddaanad adigu ku dhex jirin wax la akhlaaqin.
Cabdiraxmaan, wadhafkii baa ka dambeeyey wadhafkii.
Idinku baa ka dambeeyey, waxaan ma garanaa galbeedkana ka dambeeyey wada hubrada ah meel garanayna.
Bal odaygii soo kici Cabdiraxmaan, haddaad ka naxasid odaygii soo kiciyo, bal aamus, odaygii soo kiciyo, meesha waa lagu kala
Waayahay waayahay waaya, may kaa hurduun baa insha Allahu dariiqa fiican uu toosinaye.
May Inaadeere war ilma adeere markaa aa la kala bedeloon ciidanka, anuu saasumaan kusoo gabagabaynayaa.
Maya, taa taliyaalka casan ku goyno ninkaasaa anigu wixii ciidan ciidan baa looga dambeeya ninka Isagoo mucaarada ayuu si cad qaabkii ciidanka loogu seexay.
Cabdiraxmaan wadhafle wadhafle.
Taa anigu ninkaasa ku qanacsanay soo iga fikir duwan oo gurub nabiil ah oonu saaxiibanahay oo mucaarada, laakiin dee aan waxba kuma jiraanba isku raacniba. Nimanka hadda beri ku qanacsan yihiin beri ha la geeyo ciidanka barina, ciidanka qaranka jooga barina dee galbeed ha la keeno.
Waraab ni salaam marka ugu horeysa dhammaantiinba aad iyo aad. De waxa weeye De marka ugu de waxaan Nabiilow marka ugu horeysa de waxaan shaqadeeniba maaha marka ugu horeysa.
War waa kaa qaaday.
Shaqadan waa shaqa ciidan, shaqa in yar in yar in yar miidka
Kabtankaa ka horreeyay kabtanka.
De sii dawaa hadalka dhamayso.
Kabtanku inuu hadlayaan moodayay kabtankaa ka horreeyay.
Yaa horta waan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaran iyo Nabiilba waan salaamayaa oo qolka daadihinaya. Inaad horta anu waxaan ka hadlayaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa ku jira dhammaan beelaha Somaliland oo dhan. Tusaalaan idiin soo qaadaya: haddii maanta tusaale ahaan Salaxley oo kale la yidhaahdo ciidamada qaranka ha lagu kiciyo oo ha la weeraro, inaad nin kasta oo waxa weeye ciidagala ah oo ku jira ciidanka qaranka oo ka baxaya qorigiisana oo qaadanaya.
Habar Jeclana dee inaan gobolka Awdal waxay ka soo doontay dee anuu maba garanayaba inay iskaga baxaan bay ahayd, waayo dhulkoodii baa difaac u baahan, dhulkoodii baa waxa weeyaan jiid bay fadhiyaan, niman bay jaar yihiin, intaasoo kilomitir baa noo dhexeeya. Gobolka Awdal bay yimaadeen iyagoo hubkooda sita oo waxa weeyaan ay ku laayeen oo dad lagu laayo oo qaranka ku laayay. Haddee Cabdiraxmaan Cirana dee koley anigu ahaa sida uu seexday oo intuu hurday baa waxa weeyaan amarka la bixiyey oo Jaamac Gaabushiya ninka Qadar leelaa ay amarka bixiyeen. Dadkaa la laayena beelaha Samaroon ma iloobayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, midna ogaada: nin dadkiisa la laynayo oo ciidanka qaranka ka tirsan kuma sii jiraya. Dee wiilka Samaroon ee waxa weeyaan qoriga sita ee ciidamada qaranka ka tirsan oo waxa weeyaan gobolkiisii Awdal dadka lagu laynayo, de dadkiisoo laynay xabad kuma ridi kara, dee wuu iska dhaqaaqaya.
War cid dad laynaysaa ma jirta, halkaa sii geline yar dul xaadhow ciidanka sii guda.
Waa laga warsan kuwana walow nimanka jilicsanaa nima yahow.
Maya, runtaan sheegayaa in adeere runtaan sheegayaaye, anugu ma dul xaadinaya. Maxaan dul xaadiyaa? Anigu bariis kulul baa ii karsan.
Siyaasina meel kulul baa u qaadateen, bal soo dhiga annaga inagunba kolay hablaaba isku ah sida.
Bal horta nin Samaroon anuunbaa meesha idinla joogay ee bal suga. Ciidamada qaranka beel kastaa ku jirta, beel kasta ayaa ku jirta oo reer Somaliland. Ciisaa ku jira, Isaaqoo dhan baa ku jira, Dhurbaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, cidaan ku jirin ma jirto. Baladee laakiin nin gobolkiisii lagu laynayo dadkiisa oo ciidanka qaranka ka tirsan oo qorigii sita, inuu qoriga sii sita waa qalad. Habar Jeclana waxa gobolka Awdal tuuntay waa qalad. Anaa leh Habar Jeclo maanta hadday wax fahmayaan, waxa weeyaan ciidan mushaaharo qaata noqdaan oo waxa weeyaan mushaaharo ay ku dagaalamaan oo meel
War waa ciidan qaran ay inaga daa qabyaaladan oo egnaadeer, waa ciidan qaran waxaa laga hadlayaa habar waxaa ma qusayse aayar uun ka hadal oo waxba ciidankana sii kala gelina haddayna
Qabyaalad kama
Inaad rudaa rudaa inaad rudaa haya gacanta
adkaysto.
Inaad waxyaaba ceeb inagu noqonayse Nabiil.
War sii daaya nima yahow, Samaroon ba Ceergaabo joogtaa, kuwa Ceergaabana de waanu anana barba weeyaan.
Hadalka Dhamaystay balu daaya xagaa lagu
Ama yare dee may muurkii gala de inaad de waxaas oo anaaba ninka bulshada keliya idinkaga jooge eeg.
Qaada inaad qaado, dhamayso hadalka, dhamayso, dhamayso.
Inaa oo dhamaysanaya Nabiilo suga oo dhamaysanaya waqti waxa weeye ciidamada
Waxaad odhanaysaa cidnaba ha uga turin inaad macalka anigana ku dhaco.
Waan
Sii daa, noo turxaan, sii daa walaal.
Waa xor inaad waa xor wallaahi inaad qolka inaad
Wallaahi wabilaahi
cidna dhagaha u ilaalina meesha, cidna inagu kuma ilaalino, kaskeena inu hadalna.
Ay kaskiina hadla, anna kaskiina hadlaya de anna nin ragaana waxaan yalahe.
Waa sidaa.
Ku haystaa hadalka sii daa oo muudka gal, muudka gal, ninka laba ay ku qoran tahay laba goorlow muudka galina inaad hadalkaaga dhamayso, hadalka waan kaa sugayaa, dhamayso markaa ku soco.
Ilmaadeer, horta waxaa leeyahay horta Somaliland ciidamada militariga iyo booliiska beel kasta oo Somaliland ku jirta, waa beel kasta. Hadda Madhibaan baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Ciisa ku jira, Isaaq baa ku jira. Waa ciidamada militarigu waa ciidamo qaran oo la wada qoro, nin walba qorigiisa u sito. Waynanu ognahay oo Somaliland waxa weeyaan xukuumadda Somaliland intay hub soo iibiso, qof walba hub uu lambarkiisa ku qoran yahay ma siiso.
Adigu ma Samaroon baa tahay inaadeer?
Anuu Samaroon baa inaan ahaa.
Haddaa meel habeen dhowta hablaha baryorsi ku qaadanayaan meeg baad joogtay haddaa maxaa ku saaray inaad haddaa qolka habeenka lagu qaadanaya habaryorsi.
Ama joogana Kuwa doqmaan, kuwa doqmo dee waa dad cid walba waa doqmo, waa iska leedahay, qaar baan ku yirxadiyey.
Wallah waayo bal ku soo.
Inaan markaa waxa weeye ciidanka Somaliland inaadeer waxa weeyaan militariga Somaliland cid walbaa ku jirta. Militariguna waa dadka xuduudaha ilaaliya, waa dadka dalka oo dhan ilaaliya, dadka xuduudaha la dhiga weeyaan. Militarigu wuxuu u diyaar yahay inuu la dagaalamo dadka kasoo geliya xuduudaha iyo dowladaha kale, laakiin militarigii in loo adeegsado gudihii Somaliland inaad taasaa khalada. Haddii taasi dhacdana dee waa la kala baxaya. Laakiin Iminka militariga Somaliland cid kastaa ku jirta, Samaroon baa ku jira, cid baa ku jira. Haye, nin Samaroon oo qori sito oo tababar lasoo siiyey oo qorigiisa hadduu doonaba iibsadayba, waana Somaliland xitaa ayna waynanu ognahay dee waxaa jira in dad lagu laayo.
Samaroon yaad ka tahay ilaahay kabtalo waa kaa yara sheekeynaaye.
Inaan Samaroon maxaa casaan ka haynaa?
Yaad ka sii tahay, ka yara deg.
Reer Maxamed baan ka haynaa.
Reer Maxamed ah?
Aa.
Reer Maxamed, reer Maxamed, reer Maxamed.
Isagaa jiraba.
De waa Cali Xamdi Jibriil, Cali Xamdi Jibriil wey gudoomiyaha maanta
Cali Xamsi, waa Cali Xamsi, waa ku soco, ku soco. Ha loo dee qolkaa Habar Yoonista habeenkii dhowta meeg lagu qaadanaya saarayd baan ka sheekeeyey moogta sumaaysa malaa ninku Habar Yoonista widi shaarku idii soo badasho. Ku soco.
Nin Habar Yoonis oo iska dhinaca soo hadli kari waaye baan ayaan u hadlayo, magacaan u yar qaatay shaarkiisan, waxaan se shaarka oo yar xidhanayo kan waa abtiga, waxba iska celin maayo malaha. Marka inaadeer waxa weeye horta runta haddaad doontaan inaadeerow, dalku wuxuu dal ku noqon karaa inaan laysku adeegsan ciidanka militariga. Runna waan kuu sheegaya hadda haddii walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaashaam dee horta gaashaamo waaba Etoobiya e, haddii Salaxley la weeraro oo xukuumadda Somaliland militariga Somaliland oo dhan Salaxley la geliyo, inaan imsha ciidan galaa militariga ku jira, nin walba qorigiisu la cararayaa dee tolkii buu la tegaya, ilan dadkiisii baa nin dadkiisii la laynayo miyuu isagoo ciidan qarana oo qaranka lasii joogaya? Ma dhici karta inaad Habar Jeclana waxaan leeyahay nin Habar Jeclo isma soo gaarno. Nimankaasi waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa niman reer Sheekh Isxaaqa, isma soo gaarno. Waxa weeyaan nimankaasi furin bay taagan yihiin, furintooduna siyaasad iyo political.
Qoladii Buurta maxaad u taraysaa wax fariina qoladii buurta?
Qoladii buurta ma qoladii Habar Yoonis?
Qoladii buurta kasoo degtay maxaad fariin u diraysaa ee qaranka u
Wareerda Nabiilow, Nabiilow, Nabiilow.
De qoladii buurta soo sii guuleysatay.
Nimanku way lugeynayaan baa la yidhi, nimanku way lugeynayaan, Arabsiyay marayaan, baabuurra ma wataan, waanay lugeynayaan. Reer Gabiley baa ku yidhi
Reer Gabiley baan horta fariin farayaa iyo yara gala muurka reer Gabiley.
Iminkaan la hadlay, nimanku way lugeynayaan baa la yidhi, waddaday marayaan, waddada baabuurta.
Waay.
Haddana maxaa la yidhi ciidanka qaranka yani dadkan waa niliib abta waa ku salaamay, dhibaati waa idin salaamay ciidanka.
Reerka hawdo yara yara horta reer Gabiley waxaan farayaa inamada geela u qala loodii.
Afar cid annaga ka horreynaba aadiyo.
Ma balaaga waan ku siinaa, balaag baa ule reer Gabiilayo inamadaa soo dhaweeya Habar Jeclo lo wixii aa haysaan u qala ilmaada reer waa iska bixin doonaa markay sabanku dee magaranaysa caadin roobku dee inamadaa soo dhaweeya caanii loodana dee magaranaysa dee caagadaha kusoo shuba waxa gaadh heli karaysaana soo saara inaade inamadaa dee wadhafka ka soo yaacay, wadhafka ka soo yaaceen soo saara wixii aa gabadhi helaysaan bari usoo dira inaade oo bari noogu keena insha Allahu tacaala. Gabadhi waxa haysaan soo saara. Oo qoladii reer Gabiley baa sheegay gobbaa tiiro waa laydii hoyan jiray qolada reer galbeedka oo loo hoydaa. Xagga hore reerasiyaal yaalla ma yidhahdaan iyagu moogti, xagga kuwa kale xagga hore reerasiyaal yaalla ma koranayaan moogti. Marka inaad gabadhi soo saara waxa haysaan naytiinada candhabeele muxuun dee kirada muxuun baan soo saaraya soo saara inaad de qaranka wayda ka arkayo qarankii warfaa laga soo yaacay Laascaanood dee dad baynu ka soo yaacnay oo hub baynu dee magaranaysa ka soo, laakiinse xagga waraf baynu ka soo yaacnay insha Allahu tacaala. Marka gabadhi waxa haysaan inamadaa soo saara, inamadaasi waa soo lugeeyeen. Habar Jeclo wadankii waa iska soo baxday, dalkeedii iyo dadkeedii bay qabanaysaa. Maxamuudna waa ka soo qabsadayoo qoladii reer Gabiiley oo kuwan waa ii wada yimaadeen. Reer Gabiileyo inamadaa idinkaan idinku ogley iyo haddaan le reer Sheekh Isxaaq dee salaadiintoodii iyo qoladii dee magaranaysa ay duubka macaaridnimada siiyatay imaka sanadkan maanta inamadaa idinkaan idinku ogley. Maxamuudna waa maqlaya, Maxamuud oo inamadaa soo
Su'aal isweydiin leh, ciidamada maxadka Jabuuti la geenayay?
Labadaas guryahoogii bay joogaan, guryahoogii bay soo dhex marayaan, nabadgelyay ku soo baxayaan. Dee iyagiyo dowladoodu waxay ay mooyaane annaga xagga iyaga nabadgelyay ku soo marayaan, halkaasaa xasiida loogu sii duwayaa.
Wixii aa xoolo u qali karaysaan iyo hasiid iyo caanihii loodana jeebka ugu soo shuba, caagada ugu soo shuba.
Wixii xoolo Wixii garowgaa dee garowgaasunbaa dee loo sii sugeeyaa ilaa intay baashii tegayaan joog.
Balaaga siya yarasku balaaga balaaga.
Haa, war anibilo aad iyo aad war wan salaamay marka ugu horeysa salaan ka bacdi.
Soo dhaweeyaa soo.
Dunya howlaha ciidanku way iska howlo badan yihiin, waxa weeye dee howlo inagu geli karayna marka ugu horeysa maaha, laakiinse waa iska tuumbaraac miidhana, waxa weeye dusha waxa weeye waxbaad ka oran kartaa. Dunya muhiimaddu waxay tahay nin kastaba inuu gurigiisa niyow Ciidan ka noqdo inta ugu badan, majority-ga ugu badan dadkiisa, sababtoo ah qofkan degaankii wuu garanayaa, meeshuu ka yimi wuu garanayaa, meeshuu ku socday wuu garanayaa, cadowga la dagaalamaya wuu garanayaa, meesha laga soo weeraraya wuu garanayaa. Markaa sida ay ku qurux badan tahay weeyaan. Inkastoo dee ciidanku mar walba garanaysaa meelo fara badan ay kala leeyihiin, guutooyin dee la raacin karayo qayb ka midana way jiraan oo waa la raacin karaya. Laakiinse waxyaabaha aad yaabaysid waxaa ka mid ah saddex nin oo isku reeraa, saddex nin oo isku reeraa oo haddana isku si loo dilay, ilaa mid gaari watay oo kale, afar nin weeyaan. Waxaad arkaysaa oo kale meeshan la leeyahay waraf iyo waxbaa la tuuraya, waxaana sidan la odhanaya sniper. Waxa weeye sniper baa ka shaqaynayay oo waxa weeye dee la hayaao in ciidanka lagu leynayay in haddii Ilaahay idmaayo
Warafkii baad sniper moodeen, insha Allahu tacaala, inaad waraf buu ahaa.
Ma sniperku wuu jiraa, sniperku wuu jiraa. Waxa weeye waa la ogyahay. Qofna waraf ma waraf baa wax dila. Celi waa cayuunka ee jamaliyadan kuwa nigiska daadheer jamaliyadan waraf qofba dilo niyow. Marka ugu horeysa ka daranta ninkan le Habar Jeclo imaka qabsada ciidankiinan ee Samaroon halkan.
Wallaahi xabadda wuu ka daray waraf xabadda yaa.
Inaad uu ka daran yahay, laakiinse uu ku dakraya inaad la soo digsaad xabaddu ma ciyaarba qof dhamna waxa weeye nool ba.
Waxa weeye habar jeclo, waxa weeye qaran baynu hayno xaggaas ka dagaalamayaan.
In yar
Laba muxuu ahaa? Labo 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 waa nin baa lehe.
Bariin ha dhamaystay laba laba ku
Haye, dee isiya waay, isiya waay.
Inaad hadalka waan kuu dhigaynaa, iminkaan soo galnay bal.
Yani waa hagaagaysaa inaad yar.
13 sannadood buu baarlamaanka ka telinayay. Nin maanta waddanka ku ciirciira miyuu yahay oo iminka laga keenay socodbarada? Waar ma waar way u dhalatay baashan iyo afartaa sannadood saasuba iskaga ciirciirasahay.
Waa iska circiraysa, laakiin waxaan arkaa wax dhaama baynama soo marinoo wallaahi lama faane inaadeer markaynu saddex caqliyaysan wada hadalno waa iska fiican tahay. Mucaaradnimadana waa loo baahay, waa mina sunna weeye. Laakiin waxaan arkaa weli insha Allahu horta abaar xun baa hadda nahay sanadkan, roobka waa nagu yaraa, abaar xun baan haysata, abaarta Allah naga saaro. Laakiin ha u baqan marna qaranka, marna qaranka ha u baqina. Meeda xilligii awal Kulmay maxaa qaa jirteen? Marna qaranka ha u baqina, maamulkiisa ha u baqina. Marka ma dhow, lasma gaarin Maxamed, lasma gaarin, lasma gaarin weli. Khayr khayr raje insha Allah inaad
Wallahi, wallahi.
Wallaahi Soomaalidu maahmaabay sheegto, waxay tidhaahdaa biyahan horraantoodii arkaa.
War haye, goormuu la Goormuu lagu adkaanaya lagu
Ha.
Waa dhegayso, wallaahi inaan been idiin sheegaynin, been laguma dhaartee. Odagayare meesha ka madaxweynaha Ciro waa madaxweynihii ugu fiicnaa Somaliland, laakiin inaadeer hal mid baa ku dhacday nimankan dirtay ee shaqaalaha dowladda.
Waar Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, waar Ilaahay ka boqo.
Horta joog dee joog horta inaadeer intiisa sheegaya.
Wallaahi kuwa ugu munaafaqsanaa weeye.
Dee joog, dee horta joog inaadeer Nabil. Wallaahi waa ninkii ugu fiicnaa, inaan been sheegayn. Aniga waxna ima siiyo, lacag ima siiyo, mushaar ima qoro, laakiin dadka yaree hoose la shaqeeya ciddii doonaan baa ahaadaane. Anugu waxaan odhan lahaa madaxweyne kuwaasuu iska dareeri, ummadda iyo Ilaahay saasay kuu jeclaanayaan. Nin rakaabkaa yarna foosha xun leh wada dhukurinaya jooga meesha.
Mucaarad iyo muxaafidba dowladdu waa toosin iyo tusaale wax wada fiican lama helayo. Madaxweyne wax wada fiican heli maayo Cabdallo in adeer, laakiin sanadkan maanta waxaa la sugayaa raggii sanad shaqaynayey dee kuwo ka habboon oo u shaqeeya ummadda iyo dalkaba inuu madaxweynuhu qalinkiisu qabto. Taa waan kula qabaano muxaafada, laakiin raggaa saaxiibadayda Maxamuud
Maxamuudow waxa ku caddaynaysaa Maxamuud aan kuu sheego.
sanad bay islaan kabaa kala baxo way noqon weyday, laakiin insha Allah nimcaan tusaya nimco.
Ninkaa odaygu wuxuu sheegayaa dowladdu meelay ku wanaagsan tahay nin wanaagna anigu weli ma hayo.
Cabdiraxmaan oo dhegeyso. Cabdiraxmaan dhegeyso. May su'aal.
Bal markaa haynoo yar iftiimiya halkuu ka yar wanaagsan yahay bal yarkaay haa.
Anaa idiin sheegay. Anaa idiin sheegay inaad
Halkee
inaad horta dhegeysa dee inaad dhegeysa.
May wuu hagaagsan yahay bolta dee caqligiisu hadlayaa tahay ninka ha hadle bal.
Iil baad gelaysaa. Horta iil baad gelaysaa inaad qofkuna marka dee rag waaweyn nahayoo dee niman dhalinyaro waaweyn baynu nahay marka waxna aynu runta ka sheegno, waxna aynu been aan dinahno, waxaas sax maaha, waa dhan moogti. Markaanu ninkan meesha ka talinaya madaxweynaha ka horta waa nin daacada. Qofkuna hadduu daacad yahay Dee inaan hungoobi baa idiin sheegaya, laakiin mid baa jirta.
Ilaahay ka baqo, Ilaahay.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal
Balukaadi, bal daacad buu sheegay, kaadi kaadi.
Aa, eeg, waxaa kuu sheegaya rakaab xuma jirto. Habeen dhawey tolo qolada Garxajis cod bay soo jarjareen, ay yidhahdeen wasiirkii madaxtooyada lagaga qaadaya xilka. Meel ay u maraan bay waayeen mogti. Deetana waxay dhahdeen madaxweyneba ka naaniyo.
Warde waxa sameeyay gurub Nabiil, waa soo ogaana filinka, waa gurub Nabiil.
Waraadhe, waraadhe, waan iska daa qolada Garxajis oo odaygu waa ku wanaagsan yahay, odayga laftiisu dadkiisii isagaa samaystee madaxweynuhu.
Laakiin se foostadaas
Laakiin anigu mid baa idiin sheegay.
Salaamaya, ma ii dayni kartaan 2 daqiiqadood? Waan cararaya anigu, khalaas. Waan waxbaan idiin sheegayaa, waa shay caadi mucaaradada iyo muxaafidka, waa shay dabiici, yani waa wax iska jira. Laakiin berigii saxaabadda nebiga rasuul sal Allah alay wasalam waxaa la noolaani jiray jamaacad yaroo munaafiqiina oo waxa ugu sareeyey ninka la yidhaha Cabdallah bin Saluul. Maalin walba nebiga waxay gelini jireen dhooqaday gelini jireen, aanu ka bixi jirin. Marka suuraddii almunaafiqiin baa soo degtay. Waxay kale sameeyeen Ansaar walmuhaajiriin, labadii qabiilee ugu waaweyneedna way isku direen. Marka daa'iman munaafiqiintu meel walba way iska joogtaa. Wa shukran, sidaa iyo maca asalaama.
Waaye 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 waaye, intaas si wanaagsan bay u hadashay.
Khayr laa
Laakiin dee Cabdiraxmaan iyo rasuulkii lasma dhigi karayo.
Ah, si fiican.
Waarukaadiya, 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 salla cala Maxamed.
Waan runteed.
Waarukaadiya, waxa sheekaas diiniyan hadal ma lahaye, taa hadal ma lahaye, sheekada inoo wada.
Waraadha Cabdi, war waan islaamayaa, meel baa meel beer baa ku jiray. War Cabdiraxmaanow, dee ninkan Maxamuud waad og tahay oo dee jabhaddii baa baxday, bahaluuna imaka waxay noqday, ma ogtahay, benefit baa lagu qaataa. Dee u qarashaysan yahay ninkan Maxamuude, miyaanaad oo dhan ba intee leeg baad qaadatay? Waad dusha sarun baad ka goosatay.
Bisha asxaabta Cabdalle ayaa joogay, Nabiil, asxaab horaad meesha ka buuxdo. Waxaan arkay sidii la iska sheekeysanayo. Dee Maxamuud ma wax xisaab hoos ku waraysto, waxa tawarnaadeer oo bashwaado cusub baa baxay, dee dhiilkaasna maxaad inooga haysaa?
Dee Cabdiraxmaan way ka horreysay baasha, waanu qaybsanaynay. Dee nin waasha waa lagu kala horreeyey jabhadaha, waxoogayga maaragtay qarashay la kaceen. Dee ilmaada reyaalo.
Halkii Nabiil wuxuu yidhahdaa waa la cunay buu Nabiil aan meesha.
Marka Maxamuudow sultan, dee ma ogow na ogow, maxaafid un ha nugu tirin Maxamuudowe.
Arbee waa lidogaanaya, waa lidogaanaya. Dee horta hadday wax ka soo dhiiqaanba waa lidogaanaya. Annaga wax iyagu way sheegeen haddii wax naga soo gaadhaan dowladda koodhi.
Gobonibo.
Kuwana waa kuwii horreeyey, kuwii buurtaa weliba hare, kuwana waa kuwii horreeyey, maganaysa caar kolar caar oo kale weeyaano. Idinkoo markii horreeyey qoladaas waa kuwii jabad 100 iyo waxbaa u sheegayay. Kol haddii halkaa milyan hayd kor baanu sii tirinanahay waxaan
Waryaa Maxamuud, ma malqaysaa Maxamuudow? Dee qoladaa hore jabhadaha waxoogay cashara miyaanaydu ka soo qaadano? Ilaa waa la kala qaataa aidhiyada iyo halkii la mariyo brobowserka sida loo qorta iyo dee ma garanaysaa ee waxoogayga qaateen iyo dee halkaa hore miyaanaydu waxoogay ma garanaysaa ee maskaxanba aidhiya miyaanaydu ka soo qaadan, mise waydu ku cusubtahay?
Xaggeenaan uga soo qaadan? Iminka tani tii qaranka burburinaysay maaha, wuu dalkeeda ilaalinaysaa, reerkay dusha ka ilaalinaysaa, wax dalka laakiin hadimo ku ah oo dalka
Baahan yahay, laakiin dee Maxamed
burburinaysa. Dhegeysada Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo yar dhegeyso horta.
Warkii Nabi.
Dalka ma burburinayo, laakiin kaa xukuumadda haystaa ka soo horjeeda. Marka anaguna kaa xukuumadda haystaanu ka soo horjeednaa, halkaa buurtaasaanu ku jirnaa, dalkana duulimaad kuma nihin. Dee intaasaanu ka qaadanay Korneel Caare.
Waa Nabiilow.
Kuwii horeba waxba may dubinayno, qaradumis may hayne, intaasu may mareene.
Haa, bas codsiga ay dhaafay.
Soo dhawaabta, waa ku malqaynaa.
Haa, nin Nabiil baa annaga aan doonaya, Nabiil baan laba era mudan. War Nabiilow, dee meesha waa la tartamaya.
Hee, sii daa, sii daa inaad.
Haa, dee nin waa la tartamaya ay halkaa maad een badar wanaag iyo halkaa bal kale iyo halkaa inagana ma dhowr xogay inoo taagtaagtaan. Dee meesha kontaraataa ka socda baad kontaraadka inoo qaadat.
Waan soo wadnaa, waan soo wadnaayeen yow dee, inkastoo la yidhi qolada Garxajiis malaa ciro u layn karaa ee iska ilaaliyo.
Oo xaggaa Wallahi meesha kontaraadaa ka socda, inagana halkaa inoo taagtaaga xoogageen.
Wallaahi Nabiil waa legend. Ar maxaa tihi Nabiil, anaga gacanta la saaray.
Gacan labi doono laga dhigay Garxajiiska inaga daayo. Waxay sheegaya qolada si hore warba anagu kusoo dhex darayna kuwa iyaga ood ubaan raacinayna oo isla naqaana qoladaas.
Marka madibiga gawrac weysha waa ku quus qaasataa.
Haa, markaa qoladaas subeer walba anagu tayada ku dhex tirsan xaggaas baa noo isugu kaa tiriya dee weliga mamaryaal walba isku ahay. Markaa anagu tayada meel laba la waayi mayne, war idinku kuwiinu meel ka qadaysiiye insha Allahu tacaala. Iyo Maxamuudo walla igu daba dara, igu daba dara ilaa.
Ama me waad ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Dee ciidanka Suweer awalku baa iska raacaysaano, Suweer awalkaas baa ka tirsanaanaysaano. Dee xagga dhuuniga waynu ka tirsanaa, waaynu waxba waynu ka wada.
Wardee Nabiil waa ninkii la toos seen ugu jiray, waa ninkii la toostoosinaye, hadiyo habeen wuu ugu jiraaye.
wax ka soo go'ayaan.
Waxaan adigu sheerka ugu weyn baad qaadanaysaa niyow Nabiilow, ilaa abti waynu sognahay.
Abdigalo kaa foosta soo riixay balaayo. Marka ma ogolaagin war horta habeenkii dhaweyto foostadii wasiir Khadar yaa soo riixay abti. Iyo qoladii la cila garan iyo foostada riixay.
Wallaahi guruuja foosta weyn buu riixay. Waa guruuja, guruuja ninkaa lagjanka aan salaamaya. Wallaahi foosta weyn buu riixay. War anagu maxaanu cunaa? Horta Nabiil shaqa u soo baxday.
Waa runtiisa, waa kambeyn socda soo
Odaygu halkan buu fadhiyaa oo dee maxaa waa Arbeerar baa kolba intuu diyaarad goosto odhanayo laba guri baan soo dhisto, halkan uu odhanayo laba guri baan soo dhisto, jabadii cusubeedna tii horena labaan ka dhistay, tanna laba guri baan soo jeexay wallahi taraa buu igu lahaa.
ka gelayaa.
Asi waa legjan, waa arag weerar, waa la haystaa arag weerar, waa la haystaa. Wuxuu cunayo adeer waa kiiri anigu dhinacaygu haddii dowladdeydii dhacday buu yidhi oon madaxtooyadii waayey buu yidhi walle qadi maayo ninkaasi, waa la haystaa.
War dee anigu waan xilkiina wareejiyo, caqilkan ku wareejiyo, waan ilaacaddii xadhigga ka gooyay habeenkii dhaweyto, xilkiina caqilkaas hore imko waxaase iska yaranaysa moogtani macaaridnimadeedu way shaqayso imka fooxaan iska shitaa, wallahi fooxa ay baxaya.
Alla maxaad xarka xigta babaali.
Fiican tahay ummadaada mucaarad iyo muxaafad in lagu yimaado asxaabtaada.
Waryaa, Nabiil intuu xarka midhan iyo dabina midhan wada xidhay buu ku leeyahay waa ii baxaysaa.
Waxba haya maba waxaaga qabsamaane filmaantiisii weli waxba kama socone, waa sugaynaa wixii u qabsooma.
Wallaahi way qabsan.
War caaqilka habeen hore annaga qolkii Kayse waa kii habeen hore yidhi niyow anigu waan dhigay 3 bilood halkaasuu nagu nabadgeliyey, wuxuu yidhi.
Ilaacaddii habeen hore xadhigga ka gooyay, maad ogeyn.
Maya, taa annaga kula talinay, taasoo ku nidhi daaqadan iska daa, soo taadii soo istaadh, waxaad ka odhanaysa halkaa ka dhe, waa sax buu yidhi.
Tiisii buu soo istaaraya tiisii, waana xilkiiba ku wareejiyeyba.
War wuu istaaray.
Caawa qolkii caaqilku joogay, laakiin guruuja wallahi inaad talada haddaa siiseen waad ugu raacsanahay wuxuu oranayo Qolkiisaa ka dhaho inaadeer.
Wallahi haa, taladaasaan siinay. Haa, halkaaga ka dhe, daaqadaan iska daa, waxa weeyaan cid kale ayay kugu camreen, halkaagaa soo shitaan ku waa sax buu yidhi. Waxa weeye halkaygii baan soo istaarayaa, waxa weeyaan marka taladina uu qaato, shalayba uu soo istaaray shalayba.
Absolutely, waa si wanaagsan naadeer.
Waa tala wanaagsan, waa tala wanaagsan wada GB.
Annaga habeen baa daaqadda Nabiiltun anagoo iska sheekaysan noo soo galay baanu dam Nabiilba ka carar.
Imaka hadduu soo baxo annagii Cabdiraxmaan horaanu kasii cararaynaa, ma ogtahay?
Anigu ballan baan u qaaday ninkaa inaanan kelmad xunna oran, meel uu ka hadlayana aanan qoraal ka daba qorin. Dee waa la kala ammaan helaa qofka hadduu kaa fikir duwan yahay naadeer, banaankaasa laga maraa.
Ha, meetolku waa inuu kala laandheereeyaa, waa absolutely.
War anigu wali imika iska daayo, fooxaan iska shitaa in adeero imika waa joojiyo bahashiina waxaan isleeyahay dee qolada macaaridnimada ku wareeji daaqaduhu bar habeenkii marka isleeyahay soo yaro qabso, laba kelmadood ka tuur insha Allahu tacaala. Aniga laftigeega bil fasaxaan qaatay oo hurda moogti.
Dee raasamaalka waad cunaysaa ayaabtii.
Waa caadiye, ma waa caadiye, lambarkaagana luuqa soo dhig ee fooxana waa lasoo dirayaa fooxaaga.
War aniga ma hateed, war anu macaarid baanay, laakiinse macaaridka ma sheegay ha.
Maya, caadi maya, waa tii maadrinimada ee adigu soo dir lambarka luuqa soo dhig, waxa weeyaan fooxa
War gaariga
Waa Nabiil lambarkiisa ma dire, anaga cid saaxiib ilaahi ah oo weligay xitaa waa ninkaan lambarkiisa waayey.
Guronjiro.
Malaa beri baa jirta aanaan mucaarad ba ahayn.
War Nabiil, salaamullah.
Waxay sayna halka noogu tiri wallay ka tahay.
Waar mid saad wata dhade, mid saad wata dhade.
Watan ka hadlayna anagu maxaan ka hadlayna?
Waar aad baan idin salaamay. Nabiil, mucmaamad baynu soo dhejinaa, waxayse wax u wadaan.
War maya, maya, maya.
Waa dee maaha cumaamada, waxa weeye tii tolnimada, waa iska dee mar waa habeen, waa la habeen waa iska dabaaldegi karnaa.
Aad iyo aad waynu isku leenahay xaq, waynu isugu leenahay wax la istiro, wax la siiyo. Nabiil umay adeer.
Waxa weeyaan mucaarad baa tahay adigu, nin mucaaradaa tahay. Mucaaradnimadaaduna waxa weeyaan waxay ku kooban tahay waa xukuumadda, waan ku ogahay. Dee qolada maxay ahayd toy, anagu muxaafid iyo mucaarad labadaba de waxa weeyaan dee tolon baynu niman tolo baynu. Haddii la dhaha war odayaa Nabiil waa oday haldoore, ha la xuso, ceeb maahee, arrintaa waa inaad naga ogolaataa, waanaanu kuu samaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waan aniga foostaha igu soo riixin horta in adeere anigu ma ihi qoladii cumaamadaha iyo qolada maaragtay dadka shaxaata iyo qolada hebelow ii dirtay iyo weliyo bileegata. Markaa ha markaa in adeer dee qarankuna aniga wax loo ogtayo, qarankana aniga xaggiisa dee anigu masaariifna kama taytayo. Haddaan masaariiftayta beri horaaba lagu yiri Cabdiraxmaan ba wuu joogay, maxaan kuu dirnaa? Kuwii madaxtooyada joogay ba halkaa buu yiri laga hela xidhay lacag.
War mucaaradnimo laguma diidana Nabiilo, waxaa jirta iminka dhalinyaradii waa la jahaynayaa in adeer xalay waxaa dhacday arrin sharaf ah.
Marka Dabca baa war Muuse Cabdullaahi sheegaya horta ii kaay.
Waar iska daa oo arrin sharafaa jirta in adeer Garxajisku ninkii ay doonaan hal habeen baa lagu dhufanayaa $100,000 in adeer.
Maya, abtiga dee Nabiil waxaan weydiin lahayn horta mucaarad baynu leenno, weli hoosba baynu wareysane. Abtiga Nabiil ma nidhi horta tolo mucaaradnimadiisu waa xaggee? Ma xagga saraa, ma xagga hoosa, ma
Absolutely, hoose ha, absolutely. Mee arrinka waad asiibtee dee adiga hoos aynu wareysan.
Ha.
Dee laakiin halkan weliba ku wareysan mayna dee.
Meel bay leedahay.
Ay orya, maxay heega caawa meesha isugu
Maya, insha Allah Nabiil anigu aad baan ugu baahanahay weliba ninkan Nabiil mucaarad ha ahaadee, waa ninka keliya xitaa aana ka arag dadku way caytamaane, ma caytamo, mucaaradnimadiisu waa mucaaradnimo hufan weeye.
Waxaa inkaadii abtiga waan wareysanaya caawa mucaarad.
Marka maya, xagga hoose aynu la gelaynaa, dul u dulmar Cabdikariim baa dhameeyey, ku soco abtiga.
Maya, abtiga waa caawa si fiican baan wareysanayaa, waan ogahay taa waynu ognay dee creditka waa leeyahay in badan baynu halkan ku wada jirno qolkiisa, weliba wayna soo dhaweeyaa, waan wada doodnaa, waqti wanaagsan baynu wada qaadanaa, welibana waa ragga korka ka goostaa, intaa waan ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan doonaynaa bal halkan bahashu halkay salka ku haysaa, ilaa wax waliba base bay leedahay. Mucaaradnimada Nabiil abtiga waxaan doonaya bal basekeeda inaan caawa ogaado.
Tayadu waa inaan Cabdiraxmaan kursiga dhaafino un abti, inaanu mar labaad soo noqon mudahireed dambe aanu wadanka ku soo noqon horta aniga mucaaradnimadeedu
Shan sano oo naadir mana deyn kartaa, ayaana soo noqon baa 5-taas sano, 4-taas sano noo hadhay mana deyn kartaa.
Dee bal ii kaadii anaa wareysanaya.
Garaad maxamed waa kaa qaaday, salaamullaahi ilaahay salaam. Mucaaradnimadeedu waa inaanu madaxweynuhu mar dambe ku soo noqon kursiga ummadda, aanu ummadda mar dambe isa soo hortaagin, inkastoo aanu imika isba soo hortaagin, waa fashilmay marka dayleen gridhi waa ku duway, buurkii waa ku duway adeerkay.
Waa sax, waa kaa qaadan abti, waa sax, waa sax, waad caddaysay, waad caddaysay.
Insha Allah tacaala
Shantan waad ogoshahay, shanta dambe inaanu isa soo sharaxin oonu mar dambe
Shanta ila cidima ka qaadi maysa inaad oo soo ka joogaba yaa ka qaadaya.
Dee haddaba abti waxay maxaa isweyd midh yar baan doonaya haddaba inaan raacsado, waa sax, taa dambe waa kuu qiray, waana si raganimo leh. Marka maxaa tan hore ilaa abti tii dambe la islama gaadhine, tan hore maxaa inaad ma garanaysaa ila waa mucaarado waad ku kacsantee, tan hore ee shantan hore imaka hayo maxaa kalifay maaragtay bahasha kulul ee kabaheedii dee birtahayd wadataa?
Inaad horta buul baa ku dumay sheekh oo arkaysaan oo galbeedka waa idinka arkaya iyo samaroontii waa idinka arkaya, Subeer Awal waa idinka arkaya, inkastoo jabhadaan Subeer Awal isagu uu saaray. Marka inaad waxaa idiin sheegaya imanka dee waxba ma jiraan meesha, waa arkaysaa, inkastoo uu jabhadaan Garxajiisu samaystay oo uu yidhi ma garanaysaa si aan Garxajisku aanay waxba u weydiin waxqabad shaxaad aanay albaabkaba uga gelin oo nin walba uu yidhaahdo ma garanaysaa war maydaarka waxa igu furan. Horta inaan watantu uu samaystay jabhadahan isagaana saaray baa lagu yidhi masaa war awoodka ku helayo jabhadahan Subeer Awal iyo kuwa Samaroonta. Marka inaan waxaa idiin sheegayaa odagu horta mar labaad dee meel uma taallo, Samaroontiina kala dhintay, Subeer Awal kala dhinte, Garxajis kala dhinte. Marka inaad horta mid dambe horta ugumay hadhin be inaad maanta intan joogto uma ha dhamaysto, bismillaahi ha yidhaahdaan leeyahay, weliba yaanu isagu isku dubin, cidima eryanaysa isagu is eryano, yaanu hadhkiisa burla dhicin baa la yaadeero yaa waa dhabcaw.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kelmad baan raacsanayaa kaftana aniguna. Wararta Garxajisow, sanadka maanta doqolada Muse Cabdalle kursigii waa saarteen oo way saarantay, inkastood ka daba qayliseen. Garxajisow, isu wada taga oo shanta dambe ninka saaranaysaan soo diyaarsada. Annagu waxa weeyaan deerkii makaanu duminay. Garxajisow laleey kursiga ma fuuli kartaan baanu halkaan idhi, annagaa fuulayna oo Cabdiraxmaan soo istaagay. Taasi waxa weeyaan waa iska kaftan Muse Cabdalle. Waxaan raacinayaa qolada mucaaradkaa baan midh odhanayaa. Qolada mucaaradkaani waxaan arkay qof baa ugu ilbaxsan. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, kelmaddaa iga qor caawa. Qof baa ugu ilbaxsan, qofkaasina waa ruux dumar ah, waa inan.
Inantaasina waa inanta la yidhaahdo Goosha Isaaq. Wallahi inaana been idiin sheegin oo billahi inaan been idiin sheegin. Hadday tahay Sabayste, hadday tahay mid kale oo xiiqsan, hadday tahay Nabiil, hadday tahay ninka saaxiibka nees shaahidahooda, cid waloo ay tahayba, waxay inantaasaa ugu ilbaxsan. Waayo sababtoo ah dhankay doontaabay u ridaa, hawsheedana way wadataa.
War Muuse Cabdulla waa bilaayo oo kaas jaadahooda waa kuwa inaad
Bal adeeg way ka daay doontaa caaqilka in loo
Waa caaqilka dee, waa caaqilka dee.
Caaqilku waa kee?
War tolkay war kabtanaynta mucaaradka way calaamadsan tahay oo nin aan ma jiro.
Caaqil Maxamed dee, caaqilkii maaha. Caaqil Garxajis maaha, Caaqil Maxamed dee, Caaqil Maxamed joog.
Waa iska dacay waxaan ugu qoray inaad Nabiil Caaqil Maxamed muxuu ah inaan naxar bilaayo meesha ka qalqaylisa.
Waxaaba haddaad Nabiil maqasho oo haddaad maqasho Caaqil Maxamed, haddaad maqasho mid kale, intaba Gooshaa cidlo dirtay. Waayo sababtoo ah iyadu wax weeyaan odhaahdeedana way tuurataa.
Waar hablaha daa, waar hablaha daa reerka, hablaha reerka ku geey.
Damaykaad horta Gob weeyaan taas way ka wada ilbaxsantay inaadan laba xiniyoodun baa ka maqanay. Ilaahay baan ku dhaartay, rag bay ka xiniya badantay. Waayo sababtaa shalay tole waxaan ku diirsaday sida ay u soo dhaweysay suldaankii guud ee beesha Subeerawal. Markaasay markii dambena kelmad tiri, waxay tiri ma taqaanaa, waxay tiri de waxa weeyaan siyaasadda iyo sandaladdu waa kala mid. Suldaankayga markaan doono waan soo dhaweynaya, sandaladda waxa weeyaan siyaasaddana dhankan doonaa baan ridaya. Markaa qolyihiina mucaaradka ahow, flexible noqda baan idin leeyahay oo hawsha dhan walba u rida oo waxa samaysaan.
Adigu horta Horta malaha Subeera wal waa tirxash baad kala garan laadaye. Subeera waa reer halkaa yaallo. Haddaad gooshuun iska eegeyso, silaadu gooshuun iska eeg. Inta horta waa ayaan moogta qoladiina madaxtooyada joogta gooshun bay malaa iska eeg tahay. Oo markii habar jecladu bay dooran jirtay soo dhaafa magaalada. Horta dhamcow malaa ina taasaa iska eegtaa bay madaxtooyada iska saari doontaa. Waa roorta ina taas waa la jabay. Inaade saacad kaliya hadasho madaxtooyada sii fadhiya maysa baan u malaynay. Iyo markaa horta anaa idin ilaaliya.
Macaase baystay ka saamay badantay, ku soco suldaan.
Ha, markaa horta meesha anaa idinku ilaaliya, aamina inaade aamina anaa idin ilaaliya meesha anaa idinku
Dhamac soo Muuse Cabdalle maaha?
Ha.
Aa, war dhamacow dee waxay leeyihiin qoladii Garxajisa mucaaradka lahaa faraantu falayni dee wax ma duugaan bay leeyihiin. Dee nimanka in adeer farawda war Ilaahay yaa yaqaan dee in adeer.
Nimanku cabdigariin baa ka malayn caadi wada caawa.
Waa dhamacow wax fahma niyow, dhamacow wax fahma.
Noo Cabdikariin oo inaad bahasha bakhaylnimadaana laguma xaban jirin oo berigii hore aanu ahayn adhilayaasha iyo berigii aanu ladnayn magaranaysa intaanaan xayraamin. Waxa weeyaan waxaanu ahayn dad wax bixiyaanu ahayn, laakiin Cabdiraxmaan waxaan u malaynayaa reer
War yaa cunay, yaa cunay, war Nabiil dee inagu saaxiib baan asxaabtaada dee ka qaleedhay, ka qaleedhay odayga anu martii.
Yaa ku tuuray, yaa ku tuuray?
Dee miyaan garanaya waa asxaabtaadii dee wa kaftamaynaa, ka qaleeya dhee hawlama socotee.
Cabdiraxmaan? Ma hoosta kaa cunay? Wallahi inaan ogey.
Waa oday weyn oo maxaafadan ahay, waxaa tidahdaa dee odayga ka qaleeya inaad u yimi.
Nabiilow, Nabiilow, wallahi inaan sidan waxba naloogu dhiibayna waxaan samaynaynaa inayo iskugu kaysa dabrid xoogay niyo waxaan ku uri.
Saudi ka maxaafidka idinku yaa.
Niyo waxaan ku uri niyo halkaas inaguna waxa weeyaan balla kaliiliyo ilaa iyo bahashii baynu inaguna waxa weeyaan ku dabshidanaynaa waxa weeyaan haa bahasha.
War dee anagu qoladeedan, war anagu qoladeeda Saxaab Saca Musaan kula luuqaynaa, qoladii reer galbeed Ciise Musaa kula luuqa maya. Wallahi qoladii Musa Cabdalle laftigeeda waxba looma dhiibin baa li. Deetan waxaa kula luuqaysaa baa layidhi. Weliba Musa Cabdalle waa kala Musa Cabdalle ee qoladii magaranaysaa jufadii kale, jufadii madaxweynaha maaha, tii kale qaday magaranaysa, qoladii Ciise Muuse kula dhuuqaysaa baa layidhi, jubhadii la samaysatay. Marka insha Allahu tacaala jubhadaha dee intii aan qaday baa leh yaa.
Maxay ugula dhuuqayaan abti? Dee iyagu basooday wax u dhuuqi karaane, maxay reer kale ugula dhuuqayaan? Kadaa reerka habahdiline. Nin sidiisa wax u dhuuqi karaa muxuu reer kale kagala dhuuqayaa? War Ilaahay yaa yaqaan. Barta doonabuu ka goosanaya.
Nabiilow, haye dee wax badan baa kaa qaldan. Waar baraash baraash ma hoos laba baraash.
Walaahi Jabhada Ciise Musaa qayba bakor looga baa ku jirtaa maxaan maqlayo wallahi yaa.
War waxaas waa isdhex yaaca horta ninkaa Muuse Cabdalle ee war dhamacow dee horta inaadeer meeshii waanu nimi haddaad timaadeenna waa la cabanayaayo. Dee anagoo muxaafada waxa la yidhi wagacaad kaateene. Dee bal qoladiina Muuse Cabdalle madaxweynaha la hadlo oo dadka qaar inaga rusheedhe sidii Siilaanyo bidix iyo midig baashi ka dibdhe inaga rusheeya ummadda.
Inaa waxa weeyaan markaanu meesha nimi waxaan u nimi qasnado madhan baan u nimi. Dadkuna uuna tuhmayo, waxaan islahaa nimanka odayaasha waa kuwa meeshii galay. Laakiin sanadkii imikaanu joognay waxaan islahaa hala soo kabto qaranka iyo qabiilada iyo cid waliba ha soo kabato. Haddunbay bahasha furfurmaysaa. Nabiil Nacaawa waa soo dhowdhow yahay, waa ujeedaan. Waxa weeyaan hawshiisii waa dhowdhowdahay, waa dubanoqoshuu soo sameeyey.
Yaa soo dhadhow.
Dubagorasho maxay ahayd? Xeelad dagaal.
Anigu ma dhowo, waa nasanaya. Waa nasanaya, waa yara nasanaya.
Aad iyo aad. Marka markaa Nabiilow, nasashada lasu dhex nasashada lafteeda lasu dhex raacinayaa.
Halkaygii waa
Wallahi dhawaca waa ka
Marka waxa weeyaan
markiiba wuuna joojin jiray, caawa waan ka dareemay inuu mayga noo sii daayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sanadkiina waa inoo
Malaha ee asxaabi leeyaho waa lana cunayaa ee gaagaabsada gaagaabsada odagu leeyahay Raggeena muxaafadka ah.
War sanadkiina waa inaga dhammaaday. Imikunbaa qaranku maxaa yahay toy uu tallaabsanayaaye iminka inuu wax walba gacantana la furaya insha Allah bismillahi kariim. Marka hawshaa aynu isula soconno, aynu wada shaqayno.
Horta dee 200 ku badhiibay baan maqlay Sacdalo iyoguma dambayso. Waa idihii bay soo xaraashay, idihiina ruwaayad baa laga sameeyey. Horta inaa arkaysa inii kale mooye, ninbaa qolaaba gabaya ka tirisay idihiioo waxaama islaama bay soo xidhxidhayaan oo nimankii waa dabaddaa bay marayaan caawa. Muxuu ahaa ninkii laba abwaan, abwaankii isku filan iyo abwaan kale ayaaba idihii gabaya ka soo sameeyey. MMTV baa laga sii daayay, waxaase TV-gu maxaa waa xidhay caawa. Markaa TV-gana waaba shaqaynayay, labadii abwaana dabaddaa bay marayeen. Markaa malaa idihii Muuse Cabdallah lasoo xaraashay baan u malaynaya. Horta 200,000 baa maraya meesha oo layidhi 200, labadaa boqol oo kun boqolla waxaa lagu aaminsiinaya qoladii Ciise Muuse, boqolla qoladii Sacad Muuse. Weliba dee Sacad Muuse iskuma jira, qoladii jabhadda lahayd ee reer Samatare Ismaaciil Yara hogaaminayay, Ismaaciil Yara hogaaminayay. Waay, labadaa boqol Xasan baa loo dhiibayay baan maqlayay. Insha Allahu tacaala shir baa ka dhacay xaafadda Star. War odayga Cali Habar Jeclo waa caawa lafii hore meesha isugu yimi. Allah hayaa, war calow soo qabso Cali Habar Jeclo.
Weyn baad sheegaysaa, albar weyn baad sheegaysaa. Warwarka nasina, warka nasi, adaa warba haye, warka bal noo soo dhaadhici.
Alabari baa Star ka dhacay, Star buu ka dhacay. Odayaashii baa laisugu yeedhay, Daawuud laftigoodii waa laga sharcida garihii, waxaa lagu problemka laga yaray inanka yar waa idin dhaafinaynaa, inanka yar Khadar laydhaa. Halkaa shir baa ka dhacay. Dee ninka dhamaca waxba warmahayo isagu, dee wuu iska dhex xararaa Muuse Cabdalle.
Yaabta Nabiil oo naga xanaajinay, ma ninkan meesha ka eeganayna leeda waa la dhaafinaya.
Wallaahi waa la dhaafinaya, dhegeyso.
Annagii
Star baa
Ee iska socotaa, anagaa kaa ogey. Waxay soo dheenta ku mucaaradka waana gumeed iyo dhasheedii.
Sawiraaba heedo dee waxaa jira qarankaa fashilne. Horta aniga laftigaa qaranka la shaqeeya, haddana waa ka shaqeeya qaranka, anuu xaggaa shaqada ku jira baan dan doona soo hikaadiya baan.
Aweska caadiya xagga ah naga mar, odayaal baanu nahay, muxaafadee nagu qaado oo.
Ha, marka waxaan idiin sheegayaa inamadiina dabadaa joogo qarankii halkaa ciidagarihii waa la aaminsiiyey. Waxa lagu yidhi niyow inankaa waanu idin dhaafinaynaa Khadar laydhaa. Khadar shaqadii waa laga eriya dhowaan, wasiirada baxayuu raacaya, anigaa idii hubataa. Maanta wixii caaqil iyo suldaan ahaa allabari ballaaran baa loo sameeyey. Marka halkaan allabari baa ka dhacay, wararkeena idiin haya. Anagu dabkan iska shidanayna dabka insha Allahu tacaala intay doorashada gaadhayso. Kaarkiina waa haya, jeebkan ku haya, dadkana waa hagaya.
Waa iska caadiya oo Nabiilow taa kaarku iska doorashada, doorasho ma dhowey, markaad ciddaad doonta raaci kartaa oo kursigaad na wadaarin kartaa, taa adiga xaq u leh.
Maya, ukaa Cabdikariin udhiba, abtigeen udhiba dee, waa reer buu duqeeyey ninkun, reer buu duqeeyey.
Maya, ii kaadin adeer, maya, waan abtiga ku yara anaaba yara diiday oo anaa isleen adeerka adoo saaxiib baan nahay.
Ama guruuja waan arkaa dee fooste weyn weeyaan, wuxuu doonaya annagii qoladii Muse Cabdille madaxtooyada inuu isku kaayo horteeno. Waa fahansanahay, ma ogtahay?
Ka dhac, ka dhac, oo ka dhac.
Dee waana tan la yidhi maaragtay waa dubagorasho xeel buu sameeyo caawa. Dee waa u gaaga waa u
Marka dhibaato ma laha Nabiilow, inaad qoladiina weliba khaasatan markaynu nahay Isaaq Beshan Garxajis, qoladiina mucaaradkaahi iyo dabaylaha iyo duufaanada aa kiciseen, horta ma hawl yaridin naadeer. Ninka waa loo qoraa intiisii, ma hawl yaridin qoladiina Garxajis ee mucaaradka ahayd. Laakiin arrintaa maaragtay aa kula kacdeen wasiirka madaxtooyada ee Khadar, taa wallaahi baydan waxba uga soo qaadayn, kana faa'iidi maysaan, mid dhacaysana ma aha. Igu qaado kelmadda, maalin kale ka sheekaysan doonaa. Haddii kale maalintay timaado Khadar in xilkaa uu Cabdiraxmaan cid kale u dhiibo, maalintaasaynu kaftamaynaa Nabiilow inaadeer, oo aan kuu qirayaa wallaahiya, weliba bolojid ku siinayaa.
Waa kaas Sadaam
Maanow, dhanka kaleba u dhig, waxaad tidhaahdaa ka waran haddii Khadar inta meesha laga bedelo loo bedelo wasiirka arrimaha dibaddaba, ka waran wasiir dallacaba? War Khadar waa Morgan, Khadar waa Morgan iyo
La bedelo madaxtooyada inaanu Khadar Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani aanu Khadar xil waayin baan ogaa. Haddii wasiirka madaxtooyada laga bedelo inaanu xil waayin baan, laakiin tolkay say u wadaan eeg inaadeer, waxna waxa weeye mucaaradnimo oo waa la ogol yahay, waxna waxa weeye cadaaladnimo. Ninka cadaawad la doonayaa ama nacayb qof shakhsiya, anigu anaa ku nici karaa adoo dhamaca Cabdikariim baa nici karaa, laakiin Khadar waxaan anigu hubaa Maadaamaan xisbiyaan ahay oo Waddani ahay oo Cabdiraxmaan la soo tabcay ilaa urur ilaa iyo xisbi, Khadarna maalintuu noo yimi iyo maalintii aan halkiisa uu noogu jiray xogayaha guud ee xisbiga, dee nin reer Isxaaqa noogu jiray, waanu dhacnay.
Maya, maya. Bal meel kaleba maya, dhinac kaleba, maya, dhegeyso, dhinac kaleba ka eego.
Maalintii Khadar noo yimina waanu guulaysanay.
Khadar haddii lagu bedelo ka waran, keebaa idin roon dhe? Khadar Carara, ninka xildhibaanka, haddii lagu bedelo Khadar, keebaa idin roon qoladan mucaaradka tolo? Keebaa u go'aan roon? Khadarba Khadar baa lagu bedelay.
Sadaam baan u dhiibanaa. Sadaame soo dhameeya maxaafidkow, qoladiina maxaafidka isu gegeysta caawa maxaafidka
Istaamiro mucaaradka soo dhawaaw, Istaamiro daaya wana yare, Istaamiro soo dhawaa, inaad og salaamaya awow.
Cali Habar Jeclana weeye macaawa afartii ilaa
Dhammaantiin dhammaantiin horta inaad waa idin salaamay kowa dhaa. Arrintaa horta run baynu
Cabdiraxmaan iyo asxaab golaha waa salaamaya, golaha si weyn baan idin salaamaya.
War soo dhawaa calowa lagaa qaaday inaad ere. Horta niyow xaqiiqadu waxay tahay ninkii Ciro waxbuu isleeyahay bedel isyar dabaqa buu isleeyahay.
Ku socda, ku socda hadalkay soo hormaray.
Guddidii dareerkuna dawaabay la hadleen oo baryahanba waad ogeydeen oo dhaliilo badan baa jiray. Arrintaana wuxuu yihi waan dhammaynayaa, waan bedelayaa Khadar sanadkan cusub January bartamaheedaan u malaynayaa weliba in warqadu soo bixi doonto, waa arki doontaa. Marka hawshaasi waa hawl jirta, waana hawl cirada maaragtay. Marka horeba dareerku waxay ku yidhahdeen maadaama oo tiri matalaad ahaan reer buu maaragtay ummadana isku soo yaro dhoweeya, adigana bal meel ku yaro gaadhsiiya, bal waaye buu yidhi waan qaadanaya. Marka waynu eegaynaa halkaa. Horta halkaas iyadu waa xaqiiqa, sababtoo hadda Ciro intii hore hadday hoos martay kolley wax badan buu ogiyo malaa gadaal inuu ka yar wax hagaajin baa laga yaabaa. Laakiin anagu waa halkaa Nabiile doorashadii waxba kamay hadhin de. Caawa sanad baa tegey, hal ilig baa dhacay durtaba, afar iligun baa inoo hadhay.
Xagaa u kacaysa?
Afarta.
Bal intaa haya ina yar daayo oo
Maya, anagu garoonka anagu Cabdiraxmaanow garoonka waxaanu ka taaganahay dibadda, ma garat?
naga koolisay inaad ere.
Hadhowto xaaladdu markay adkaato dhankii aanu raacayna waa dhan dheh, dhankaa dhan dheh, ma garat? Laakiin baashu hadda halkay taagan tahay daawasho mooye, dee arrin kale annaga nooma yaro qurux badna, ma ogta? Laakiin arrintaa ninkaa Khadar 100% waan hubaa in bedelaad ku dhacayso.
Kaali Sidaamo abti Maanta isugu
Waa godkii Sadaamiro, waa godkii idinku dambeeyey.
Aan su'aal weydiiyey.
Nabiilow abti.
War ninkan Khadar la yidhaa dee reer inadeer ma keensan. Eg, Khadar reerna ma keensan, koox gaarna ma keensan. Waa Sadamow, laakiin ninkan Khadar la yidhahdaa xiniyihiisu meesha uu ku fuulay waad ogtahay halkuu ka soo bilaabay. Cabdiraxmaan Ciro markuu meesha u magacaabay lama odhan intaa reer loo tegey, reer la yidhahdo Ciise Abakor la yidhaahdo, lama odhan keena kaasaanu idiin magacaabaynaa. Laakiin ninkan waa la ogyahay dee inaar jaranjarada iyo halkuu soo maray iyo halkuu xusbiga uu kala soo dabaashay iyo halkuu wax soo gaadhsiiyey iyo magaranaysa isagu siduu isu soo saaray waad ogtahay. Marka ninka kuwa kaloo dhan maa sheegin, laakiin Khadar inaad isagu walaa jufadiisa mid ka sarreysa ayaanu halkan aanu ku fadhiyin. Waa nin xiliyihiisa isku soo saaray, waa nin halkaa Cabdiraxmaana u magacaabay. Marka lama odhan karo reerbaa maogtay lagu raali gelinaya, waa la bedelaya, mid kale ayaa la keenayaa. Marka halkaa dub u yara shaandhay walaal.
Horta maya Cabdikariinow, waxaynu taa u odhanaynaa horta Khadar siyaasaddiisa isagaa xumeeyo. Dee ninka Caaqil Jaambir meeg u diiday dee inuu kursigaas sii joogo ugumabuu talagelin. Eg bal mataan inuu baahideeda ka hadlo ninka u diiday suldaankii reerkiisa. Eg Ciro waxyaabaha ma aqbali kara, maogta? Ciro isaga iyo reerka waxa u muhiimsan reerka Ciro u muhiimsan. Xaqiiqada markaynu ka hadlayna da siyaasaddu weji ma laha. Khadar iyo reerku ka dhashay inuu Cira maslaxo baa Ciro u muhiimsan oo siyaasadiisuna ku jirta, dantiisuna ku jirta, waan wada ogsoonahay ta. Arrintan kale ee bedelaadu waa arrin isaga iikaadi, waa arrin isagu uu kasbaday, wax cidlo ka yimid maaha. Cabashooyin badan baa madaxtooyada gaadhay. Daawud oo keliya maaha, xitaa qoladan Siciidka laftarkoodu cabashooyin badan baa beryahaba socotay. Oo waxa la lahaa shaksigan maadaamuu ninkan dhalinyar yahay Meeshana mayqaam sare ay tahay, qof waayeeloo waayo aragoo aragti dheer leh ayaa loo baahan yahay. Dee odaygana siyaasaddiisa maaragtay aan waxba ka xumayn karahayne wax u wanaajin kara. Marka hadduu Cira taa uu qaato maaragta uu kaga dhabeeyaan, waxaan hubaa siyaasadda intaa dambe inay u hagaagi. Mar dee taayirka lala riixo, waa lala riixi hadhowta doorashada dabadda maa sheegin.
Waa iska caadi.
Laakiin afartaa u hadhay khayr ba ugu dhamaan baan hubaa.
Haddii Khadar laga bedelo wasiirka madaxtooyada, waxaad ogaataa oo dee qoladeedan maaragtay maxaafadka ahi aanu runtii 100% inta mucaarida maxaafadkan kala nahay aanu ku qalbisannahay, waa saxoo dee tabashadu way imanaysaa.
Warxaya Cabdiraxmaan kii cari sidii loo xidhayba qolkay wuu ka gabadaa moogti sidii loo xidhay berigii.
Waa aniga u taallaa, anagu Ilaahay dartii baan u hadlanaa, ma anaga ka mucaaradkaa baanu soo dhoweynaa, ka muxaafadkaa baanu soo dhoweynaa. Ilaahay baa laga baqaa, bini aadan lagama baqo. Waxa weeye Sidamirow, haddii ay dhacdo inaad ertaasi mid waa saxo, waa xaq, laakiin hadday timaado inaad ertaasi oo dhacdo, waxaad ogaataa wasiir Khadar halkaa madaxtooyada Garxaaj badan baa quuqdaa haya. Maaha inaad er Daawuud keliya, Siciid baa ka mid ah, wixiina mucaaradka oo dhan wada quuqda haya. Haddii Khadar ladin dhaafiyo, bal mid khayr qaba oo kale Allah inoogu bedel, laakiin Khadar marnaba ka tegi maayo. Khadar waxaad ogaataa inuu dowladda xilka ugu fiican mar walba ka qabanayo. Halka hadduu dhaafo, taa ku biica boqolada mucaaradka ee tolkay.
War maantaaba laga sheegay.
Khadar kuma dhegin, hadalkaan lay daayo, hadalkaan lay daayo.
Ku soco, ku soco.
Markaa waaye Khadar ma keenaya 500,000 oo cod ma u keenayaa Ciro talow?
Cabdiraxmaan abti, waa ku salaamaya abti. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. War horta Khadar waa nin muwaadila, xilkana dee inaad haddii dee madaxweynaha dalka haysta ka bedelo, dee madaxweynaha u taallaa, qalinka madaxweynaha ku xidhanta. Maxaa isku haysataan? Ninku haddii la yidhi waa la bedelayaa, dee waa bedel. Waa talabaadee dee niyo xaaladuhu waa adkaadeen Cabdiraxmaanow. Annagu dee xukuumadda mucaarad kumaanaan hayn, annagaa dhistay tiimkeenna, tiimkii ugu mucaaradka sanaabaynu hayn markii hore. Iminkana dee dibadda aynu taagtaaganahay, taaba waxaynu ku ilaabaynaa dadkii xisbiga Wadani soo ololeeyey, dhalinyartii, haddii ay cuqaal tahay, haddii dhalinyar tahay, hadday hablo tahay, hadday inama tahay, dee waa tii dadkii laga tegey, ma ogtahay? Dadkii dee waxaan umaleeyaa buug Ciisay soo dhex mareen, buug Ciisay noqdeen, buug Ciise fuustadii weyneed bay xaggaasay baashu ka qaraxday, ma ogtahay? Yaa ma garanaysaa?
Xeer Ciise Noqday.
Oo inkaarihii waa la iska helayoo waxba kusii fogaan mayno taana, oo taa qudheedana annagu dee inaan xukuumadda mucaarad ku nahay moodin. Wallaahi haddana 24 saac waan difaacnaa, isna wax u socdaan baanu yara diidannahay.
Odayga intuu bac soo cuno ayuu abtigan halka ka soo hadlaya. War abtiga, aad baan kuu salaamay, salaan sharaf. Waxba ma laha inagoo isku mid ahayn oo wada dhisanay qaranka, haddana qoladiinii mucaaradka ahaa hayba ha u badnaadaanba dee Garxaajisa.
Waynu kala maqnayno.
War horta Cabdiraxmaan oo maqanaka Cali ka
War Khadar baa ku dhegantihiin sidaa Cali ama u hadla baasha, laakiin Sidaamyaro waxaan leeyahay, Sidaamow, ha la gaaro doorashada, kaarkaaga soo dhoweyso. Sida Nabil waxaad tidhahdaa jeebka sare ugu jira kaarka, jeebka sare ayaa kaarka.
Ay Cabdiraxmaan, hadda abta iga barqini, abta ayaa iga barqini, dee bahal baan wadahay. Marka waxa weeye howlo badan baa kaa dambeeyey, dadkii madaxa, dhalinyartii madaxa laga guray, adigu qurbahaad ku maqan tahay, weli inaad taageeradii tahay baa lagu arkaa. Qofkana fakirkiisa laguma xidho dee, in adeero laguma qabqabsado dee. Dad foostada ciiddii bay ka badatay, dadka jeelashu qaadi maayaan baan
Cali oo imisaa dhintay?
Waaniga wax dhintay war ma hayna, annagu dhimasho kama sheekaynayno, waa annaga iyagana nala xidhay, war ma haysid, annaga taayadaanu ka sheekayna annagu. Oo wallaahi anagu waxaad moodaysaa saaxib. Markaa saaxib dee nin la xidhana kumaanaan ogeyn oo dee, laakiin dhalinyarta anigu waxaan leeyahay caburinta laga daayo. Dee caburinta dee xukuumaddu baa lagu sii kacaya, xun baa sii kala fogaanaya. Wixii dee toodu dhammaatana way dhimanaya, oo dee qofka hadduu beriskiisa laasto wuu dhimanaya.
Waa iska caadi, 5 sano ka bacdi bay codkooda iyo fartooda ku ciilbaxayaane. Don't worry, xisbiyadii waa badan yihiin. Doorasho marka la qabto saa nabanu diyaargarooyo, waa la diyaargaroobayaa oo fartaa lagu ciilbaxaya.
Waa talabaade Ha, waa talabaadee dee ninkan Qadar meesha laga haysto dhalinyartiinu maynaa taaban. Anigu waan ogahay. Ku-xigeenkii Cabdiraxmaan baa yidhi wallaahi madaxtooyada ma soo gelin adoo ninkaa bedela mooye.
Adigu qulaada waa libax baa lagugu dhuftay baa la yidhi, soo tii maaha waa generaal baa lagu magacaabay baa la yidhi, ma airport ku ahaa?
Aniga shaksi dee askari baa loo magacaabay, anagu shacab baan nahay. Anagu askariga loo magacaabay.
Shacabkaas weyna haddaba mid baa xil shacabun baynu wada nahay layne.
Abta anigu qabiil dee qabiil xil loo magacaabay anigu kuma farxo, walayga tiyo billahi dhegeyso waa ka hasareeya.
Dee haddaba maxaynu doonaynaa waaye, maxaynu doonaynaa?
Warhankaygu waa dhaafsanyay, waddanku inuu wanaagsanaadaan doonayna. Wanaagga waddankaa waddanka bilaarabashkiisa unbaa la deeqaa.
Dee waddanku soo cirkaa maraya niyo Cali, cirkaasuu maraya.
Marka madaxweyne ku-xigeenkii aad hawshii bari dhameeyey ee ciidamada qarameeyey, dee wuxuu yidhi madaxtooyada ninkaasoo laga bedelo mooyaane wallaanan u imanayn. Ma ogtihiin foostada intaa leh? Warkaa miyaa haystaa? Bal warkaa
Noo keenay yab, bal haye haye Caliyo, bal sii daa.
Waxaa igu walaahayo, igu bilaayo, igu tallaayo, warkaas waa xaqiiq. Maxaa uga meermeeraysaan Qadar? Maxaa lagu haystaa? Ina Jambiir baa haysta deegaankaasaa laga hadli waayo. War foostadu way ka dheer tahay. Meesha cuqaashi baa soo gashay. Waxaan ku uriyey oo yidhi ninkan wadajir dadkii xukuumadda taageersanaa ee madax dhaqameedkeennii ugu waaweynaa baa yidhi war ninkan dee meesha ka bedelo. Odaygii dee wuxuu yidhi Maxamed Cali ma imanayo meesha, ninkaasoo la dhaafiyo mooye, anigu madaxtooyada layguma hadleeyo, anaa iscasilayay buu yidhiba. Dabeetana dee Qadar baa fudud bay noqotay inaade haa.
Yahay waa foosto. War Cabdikariim, bal u jawaab, waa foosto la soo garaangariyey.
War heedhe, war
Bal qoladan Turkiyana baabaacinayna, bal abtiga u jawaab. Anugu la hadlay, abtiga u jawaabi kari maaye.
Markaa inaad yarto waxba ma kala nihin. Aniga in ninkaa aad leedahay u jawaab Cabdiraxmaan oo ima qabato abtiyo, dee anigu cidna meeg lama qaato. Foosto dee baba oo kicinana wallaahi ma wado ee waa biyo kale ma dhimcaanka. Waxaa la yidhi dee ninka wax ku siiyey in badan baad aragtaa, laakiin wax kuu sheega ma aragtid. Anigu waxaan leeyahay ka rag doontay. Marka waxa weeye odaygaa gabay ba ahaa, anigu baa toosin kara markay tuura leedahay, markay afafku qaldabaan. Xaaladdu halkaasay gaadho. Madax dhaqameedkii baa yidhi waa ninkan bedelo oo dee arrinku waa halkaas. Wadigaarkii gobolka Awdal waa kii kacsanaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaan ku leeyahay siduu hadeeyaynu garanayna bari yidhi nina qori tignika gacanta ku hayn maayo, gobolkiisa kacsiya ma inuu ka aamusaba maanaysa. War meesha foosto weyn baa ku jirta, iminkana way iska dhammaanaysaa in adeer wax waliba way dhacaan Awdalaa. Dee waxaan leeyahay dee dowladdu waddanka ha difaacdo. Dadkii dee hadalkana waan badiyey, dee dadkii mucaaradka ahaa ee dibadda lagaga tegay ee anigu aan ka midka ahaana waxaan leeyahay caawa war xukuumadda inkaarti ku dhacdayoo buuq ciisaynu soo dhex marnay.
Bal Cali waa dhamaysa, hal eri baan odhanayaa. Anigu wuxuun baan idiin sheegayaa ilma adeeraya.
Sax baad abti ku tahay, yarii kaadi.
Dee sawdigii yidhi waa dhamay Cali.
Towtowda iyo faanku waa tii habeennimo. Anugu baa toosin kara markay tuura leedahay. Waxaan leeyahay war ha isu fiirfiirsanin, meesha baash way ka sarraysaa. Adigu wasiir la bedelayay, waxaa baash way ka sarraysaa. Nin walba ogow, nin walba tabtii hore ogow, laysma soo tubo. Warniyo indhihiina kor taaga. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa. Hebel baa la xidhay iyo hebel baa waxaan sameeyey iyo waxaas way baash way ka dheertay. Niyo meel dheer baa laynala doonaya. Ilaahay inay naga qaboojo dee.
Ha ku rafanay dee, haya ha ku rafanay.
Haa, wax warka keeno oo warkaygaana ragga xogagaalkaa weydiiyo oo anaa caddaynteedii haya haddii la waayo. Haa, hadalkana waa soo
Way jirtaa, way jirtaa.
War heedhe, war intaan idhaahda inaan waan sii degayaa. War horta balaayo lama saaraadsanoniyow. Eg, waxyaabo waxaa jira aan Ilaahay inagu keenin, laakiin qofka uu saadaalsan karo. Haddaad tiraahdeed maaragtay halkanay ka duntay iyo halkanay maratay iyo ma garanaysaa tanaa halkan gashay, dee inaadeer waa la iska waxa weeye wax xaqiiqa baa wanaagsan. Eg, waa isdhaliili karnaa, waa la ismucaaradi karaa, dastuurkeennaa dee qaba, ma garanaysaa, ee waa caadi. Laakiin had iyo jeer waxa wanaagsan markay maaragtay qaranka noqoto, annaguna dee guulwadayn ma guulwadaynayna in adeero, wixii runa waa sheegaynaa. Qolada mucaaradka wax kaloo imika intaa kasii weyn oo imika maanta aynu odhan karno qarankii way kusoo kordheen, dee ma garanayno. Halkaa Boorame iyo intaa la isku qabsaday ee halkay kasoo bilaabmeen iyo buuggaynu ogeyn marka laga yimaado, dee meel kaloo imika halkaa lamid aynu odhan karno shaqaaqa intaa leeg baa dhacday ma ogin. Laakiin haddaynu idhaahno maaragtay meeshu waa sidaa imika Cala uu leeyahay, waxbaa maaragtay waxaan weyn ka weyn tahay, dee inaar wixii in la taabtaabo wanaagsan. Qofku markuu idhahdo wixii weyn weynto wax weyn baa, dee waa la saraa, waxaa la yidhaha halkaa iyo halkaa iyo halkaa, annaguna aanu ka garaabna markaa oonu idhaahno wallahi waa runtaade, dee halkaa iyo halkaasi waxa weeye waxaasaa ka dhacay, amba halkaa iyo halkaasi markaasay dhibaatada intaa leeg baa taalla. Eeg, wixii waa la isla eegaa. Taasi waa qodobo. Wixii aad adigu aad ogtay Caliyow amba ragga la midkiiba inaad er inoo sheega ee intaan sheegay dee kasii weyn, anigu wax kale ma ogin.
Abtima waxbaa ku harsanba qaranka waxbaa haray baysaan lahayn.
Ama waa soo dhamaynaya intaas waa qodob. Tanaa kuu sheegaya wasiirka Khadar ee lagu soo celinayo niyo inta badan isagana warniyow ninka ninunbaa inaa rixiniya lagu dhagaa, waynu naqaanaa. Haddaad aragto qof la dabagalo oo inta badan laga daba qayliyo.
Inaadeer, waa nin wax lagu tuhmayo, waa nin meeshii shaqadiisiina kasoo dhalaalay, kasoo baxay, qarankana meel weyn magaranaysaa waa kaga jira. Marka waxaynu leenahay haddii xilkaa dee laga qaadayo madaxweynaha u taallaa, waxa weeye waa isagaa xaq u leh, waa qalinka madaxweynaha. Laakiin imaka shaqadii weli waa hayaa, wax fashilana maynu aragoo shaqadiisi ka timi. Madax dhaqameedkaa sheegaysa inaad leedin bay ku dhegsan yihiin, dee umaynu dooran madax dhaqameed iyo reer umaynu dooran, waa qabaa'il halkaa yaallo.
Star baa lagu shirayay markaan soo dhaafaybo.
Waa qabaa'il abti, waan soo dhigay, waa qabaa'il. Laakiin xukuumadaynu doonno, xukuumaddu iyada waddanka ka mas-uula, wasiirkuna shaqadiisii si wanaagsan buu wataa. Dee madax dhaqameedkana waxaynu leenahay doorkooda garta. Dowladdana waxaynu leenahay shaqadeeda ha loo daayo, amba wasiir ha noqote amba madaxweyne ha noqotee, qarankan ha la isku garab taago waxaa wanaagsan in wado. Aad baan idiin salaamaya, anugu marba sii dheereeye.
War waan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta halkan ku wada sugan. Haddii niyow anigu aan qaato qodobka, laba qodob baan anigu ka hadlaya. Waa qodobka koowaad, waa arrintan dowladda iyo maxaan ku dhahday xukuumaddu qaabka ay wax u wado. Qodobna waa qodobka Khadar, wasiir Khadar. Haddaan ku horeeyo, horta niyow dalku waa labo, ama dadku sidiisaba waa labo. Waxay kala yihiin dad muxaafid ah iyo dad mucaarad ah. Muxaafidka laftarkoodu waan ognahay oo dee annagu intaan mucaaradka soo ahayn aynu xisbigan la soo halgamaynay ee muddada intaa leeg ee uu jiray, dad baan de iyagu la soo halgaminoo dee maalmihii u dambeeyey dee kusoo biiray horta xisbiga, oo iyo dadka laftarkoodu dee isku mid ba ah. Ninkii
Jimcan raac baa loo yaqaanaa, jimcan raac, jimcan raac.
Haa, ninkii ma garanaysaa ee maalintuu dhashay ee xisbi yaroo curdina oo maxaan ku dhahday beeshu iskugu beeluhu la isku tay lalahaa, war xisbiya nin ciro laydhaabaa wate ee lanaga iibinayay, raggii maalintaa raacay een xogayo aanu lahayn, maxaan ku dhahda xoghayaal midna aanu lahayn, eenu Yurub iyo waxba toona xidhiidho lahayn, ee uu waxaan ku dhaha dalambaabiga ahaa, dee ninkii la soo kacaamay iyo maanta ilaa maanta la jooga, iyo dee ninka shalay maalintii u dambeysay Muuse Bixi dee dalka ka tegaya yidhi dana kugu qabatay, dee isku mid maaha horta, isku muxaafidna maaha. Marka horta haddaad aragtaan dad qaylinaya oo maxaan ku idhaahdaye odhanaya annagu waxaan hayn muxaafidkii baanu hayn, dadkii madaxweyne ku doortay baanu hayn, dadkii sidaan aanu hayn, horta dadkan qaylinaya waa dadkii last daygii dambe kusoo biiray baaburka soo tareenka soo raacay. Horta waa in haddaa ogaataan qaylinaya ee muxaafidka sheeganaya horta waa kuwa. Okay, aan ka soo gudbo. Annagu waxaan dadkii xisbiga la soo halgamay, annagu xisbiga mabda baan kula socdaa. Beel ahaan waa run, waxaa weeye beesha hadda ninka ragga qaar baa iyo wasiirada ugu waaweyn leh. Reer Isxaaq Caraabaan oo wasiirro waaweyn oo tunna kuma lihi waxbana. Maanta waxaa weye deegaamadaydina ilaa iyo hadda hal qorshe oo laga fuliyey ma jiro, oo sawanaagii cadaad leh hal qorshe oo laga fuliyey ma jiro waxbana. Maanta mabda baan kula socday, mabda'aan kula socday laba mabda buu ahaa. Kow, mabda'a qabiiladu waan kula socdo inuu dalkan a day of the day inuu nin reer dalka deegaamada ka soo jeeda inuu madaxweyne ka noqdo dalka waa rabay. Taasi waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaadna waxay ahayd mabda maxaan ku dhahday aan aaminsanaa inuu maxaan ku dhahday in talada dalka aynu wax ka bedeli karno. Markaa maanta inaan ka daba qaylqayliyo oo dhahda madaxweynaha sidaan shalay baa sidaan madaxweyne waan kuu codaynay, maxaad noogu imaan weyday, maxaad madaxtooyada un iska ayaad iska
Qolomaad ka tahay Saxaab? Qoloma, qoloma?
Yaa.
War qolomaad ka tahay Saxaab?
Qolomaad ka
wasiirka yar lahayd baa.
War Qaasir Isxaaq baan ka hayaa, Qaasir Isxaaq baan ka haya.
Waa qoladii wasiirka lahayd, waan gartay.
Ku garan.
Ha.
Maanta markaa inaad waar waxa wasiir deegaan baa
Habarkalina ku soco, ku soco, warba kuwa ragga raga hayay.
Laakiin anigu mabdaba iyo madaxweyne anu qarannimaan kula socdaa, anigu wasiir kulama socda. Dhegeyso, hadduu doono maanta kaana ha soo eriye, hadduu doono inaan kaa wacays rooblan, hadduu doono ha soo eriyebe. Marka waxa weeye anigu marka dadkan qaylinaya horto faataabakda haya waa kuwa horto. Aan ka soo gudbo. Madaxweyne waxaan aaminsan inuu si fiican talada dalka u wado, meeshii ugu wanaagsanaydna uu wado, hadday noqoto tamartiina uu si fiican maanta maxaan ku leeyahay deegaamadii Mahadnaqayo.
Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Wuxuu wadaa, uu wadaa wadankii Jabhado midhan.
si wanaagsan buu wadaa. Hadduu ninku xilka
War waddanku dhinacu socdo ma garanayno, ma garanaynaba.
Xil hadduu ninku qabtana sidiisaba dee qofka waa laga daba qaylinaya, madaxweynahan laga daba qaylinaya ma jiro. Ninka meesha waxaa loo geeye maxa uu tegey dee ummadda inuu xil u qabtaabay ahayd.
Marka mucaarad iyo muxaafidba qaarkood wixii la tabto waa lagu qaylinaya. Marka horta dee horta maxaa waye, muxaafid ha la yaabina haddii dhinac walba lagaa soo weeraro. Dee horta hala yaala la yaabin, ila dal baa muxaafid ayaad u noqotay, dal baad gacanta ku haysaa.
Waar in adeer jabhadaha isagaa samaystay baa la yidhi Jabhada maxaa Berbera?
Waa lagula dagaalamaya. Ha, wax walba waa lagu samaynaya. Okay, tan wasiir Khadar
Muraayadaha dee iska saar, laakiin dooga muraayadaha dooga iska saar, kuwa caadiga xidho.
Ah, maya, anigu waxaan anigu muraayadaha dooggaa baan xidhanaa. Anigu muxaafid, indhaha muxaafidka ayaa wax ku arkaa.
Kuwa dhiigga iyo qarmoonku xidhan yahay ilka cas, ilka casow ha ku soo gaadho in adeer adoo raalli ah.
Okay, Waan idin soo gaadhsiinaya.
ninku ha dhamaysto.
Okay, waxaan u imaanaya tan wasiir Khadar. Anigu waxaan aaminsanahay wasiir Khadar maalintii xisbiga Wadani loo magacaabay, maalintaasuu Wadani Wadani noqday. Horta wasiir Khadar waxaan aaminsanahay inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, madaxtooyada maxaan shaqadeedii maxaa haysta, shaqadiisii haysta, wixii loo diray aaminsan, aan maxaan ku lahadaaye cid kale aan
Madaxtooyada maxaa laga qabtaa markaa talow inaadeer in ma in weelku xalaa ma in qudradu jarjaraa?
Deeraadan hadalkaas soo dhigay markaaga qaaday. Horta markaa wasiirku shaqadiisiiba hortu haystaa. Waad ogtihiin wasiirku waxaa horta awoodda siduu madaxweynuhu aaminsan yahay baan kuu sheegay. Xoghayuu ka dhiga. Waxyaabuhu ka dhiga waxaa ka mid ah isagoo xoghayihii xisbiga Wadani ah ayuu haddana wasiirka madaxtooyada ka dhigay. Wasiirka madaxtooyada
Xoghayuu markaa miyuu soo adeegaa? Soo adeega.
Caawa kuwii waaweynaa baad keentay meesha, kuwii waaweynaa.
Soo dhigaya qaada marka.
Arrinkaasi muddo ahaaye dee.
Siduu ugu wen yahay madaxweynaha kuu sheegaya, madaxweynaha siduu ugu wen yahay baa kuu sheegaya. Waxaa la magacaabay guddi la yidhahdo guddiga maxaan ku dhahdaaye guddiga 18-ka May waxaa xoghayaa looga dhigay.
Baastada.
Guddigii maxaan ku dhahay ciidamada diiwaangelinta xoghayaa looga dhigay. Guddigii maxaan ku dhahdaaye soo saaraysay maxaan ku dhahay arrimaha saadka iyo maxaan ku dhahdaa arrimaha kala habeenaysana waxaa looga dhigay xogayaa looga dhigay. Horta aaminka uu madaxweynuhu ku qabo meel walba uu dirsanayo guddi kasta horta waa ku jiraa. Taasaa horta ku tusanaysa madaxweynuhu siduu ugu kalsoon yahay, kalsoonida uu ku qabo. Marka inankiisiba uu aaminsan yahay, nin uu dhisay isagu siyaasadiisii tahay, oo nin uu isagu soo koriyey siyaasad ahaan, isagu maxaan ku dhahdaa isagu gacantiisa kusoo koriyey, uu isagu gacan qabtay. Marka wuxuu arkaa nin isagu kalsooni weyn buu horta ku qabaa. Marka cidina odhan maysa bedel. Hadduu suldaan hadla iyo hadduu boqor hadla, cidina waxba ka bedeli mayso.
Annagaa le bedel, annagaa le.
Nomination. Marka adeer dee dalka nominator weyn ninkan ila ninkan reer ma soo doorane. Adeer wuu soo ururinayaa, dhegeysa, muxuu soo ururin waaya? Soo shaqadii madaxweynaha ma haysto?
Hadda haya dhamaysa dhamaysa
Shaqadii madaxweynuhu u diray buu qabanaya.
War baa la dalacay, war ilka case iyo gurub Nabiil, war Nabiil dhib badanaa, war nin baaba la dalacay, ninkaa bal gumaxa muxuu ahaa ka ku aamina, nin baaba la dalacay, ninkaasaa la hadlo salaam caleyk.
Garashaa u jawaabaya, garashaa ku sii daynayna maya siida.
Ah, ayaa u jawaabaya.
Siida garasha siida.
War inaadan asalaamu calaykum. Horta waa in salaamay dhammaantiin.
Kuwa kaa qadaya, asalaamu calaykum.
Muxuu ahaa xukuumaddan aynu aad leediin waxbay wadaa ama wax wanaagsan baa socda.
Khadka baa ka xun
Horta dalkiiba dhinac u socda ma garanayno. Haa, khadkaaga xun adeer, Qunjeed baan joogaa.
Qorshood baad joogtaa, war waa qoladii lalahay siida.
Xagee qolashadu waa xagee xag ku jooga balaa kurid.
Siida waa qorsheed waana garanaya.
Warujood buu joogaa, markaasuu dalka sheekeynaya isaga horta geerida nabiga og.
War Qunjeed, Qunjeed, Qunjeed baan jooga.
Waar waa buuriyo reerkoodii.
War sidaan ogeyn waxaan ku idhi.
Maya, wax weeye iyo muxuu ahaay?
Waxaanu ku dhalanay Hargeysa.
Waa Radio Hargeysa buu dhegeystay talow.
Waar waan dhegaystay, dhegaystay inaadeer. Halow. Haa, khadkaaga culusee waxaan ku idhi dalku maanta dhinacu socda ma garanayno.
Siida, siida, siida.
Dalku dhinacuu socda ma garanayno maanta. Haddaynu leenahay xukuumadda waxbay soo wadaa ama waxbay hagaajinaysaa, waynu leenahay waxbarashaday wax ka qabanaysaa, waxaasaa la wadaa, caafimaadka waxaa laga wadaa, xanaanada.